Xageed joogta, adeer?
Xeraale, ma taqaanaa?
Haa, xeraa lahaa.
Aa joogaa, adeeroo. Ninaa isoo guursada meeshaan i keeno oo dir ah. Wuu gurigo igu xirta, wuu i garaacay, qabiilo igu faano, wuxuu dhaha laangaab xunaa tahay.
Adiga Adiga yaa tahay?
Guriga ku xiranaa gacan.
Adiga yaa tahay?
Ani sheeqaala ahay, sheeqaal gandarshiya ahay, ashraafna reer abtiyaala ii yihiin. Gacantaasoo iga jibiyey, mujeedaa?
Sheeqaal maa tahay?
Sheeqaal gandarsha ah, abtiyo.
Okay.
Kii abbaa xuu kugu dilay ninka iskama kaa dilanaya?
Maseer le bas.
Waxa qof loo maseero waa tahay runta markaa kaala hadlo. Qof loo maseero waa tahay albaabka
Anaa maseere, ninka xaasuu lahaa, ma fahante?
Aad ma maseerta mise saa maseere?
Anaa maseere.
Okay, anaa hadda kusoo diraa, ciidan kusoo diraa.
Guriga ku xiran, abtiyo, wuu i dilay, gacantoo iga jibiyey, wuxuu dhaha laangaab xunaa, meeshaan wax ma ka tihid, meesha hartid aad.
Salaamu calaykum taliya, saanta taliya.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma xeraalaa joogtaa mise meel kalaa joogtaa?
Meeshii kalaa joogaa.
Haa, gabar shiiqaalahoo nin oo suraa oo guursado xeraala geeyey aa tiri wuu dilo oo ii timi maxkamadda igu timid.
Gabar hee?
Gabar shiiqaalaha waxay tiri gurigan ku xiran oo nin baa i guursaday, Xamar iga guursaday oo xeraala i geystay, wuu i garaacay. Haddana waxay tiri gurigan ku dhex xiran oo micnaha guriga gudihiisa ku jira, bannaanka uma bixi karo.
Oo waa gabadhana waa shiiqaal.
Haa, ninka magaciisa aan weydiiyey Fatuush, ninka magacii?
Cabdinuur Cabdisalaan aa la dhahaa.
Cabdinuur Cabdisalaan ayo?
Cabdisalaan Cismaan miya?
Cabdinuur Cabdisalaan ma taqaanaa?
Waa boolis asigane.
Ma ina sheecalsanaadaha ku yidhi?
Ma ina
Boolis waaye, dir waaye, Faqi Muuse miya waaye, reer Muuse.
Ma Faqi Muusa?
Waa reer Muuse Futi.
Waa reer Muuse Fiqi, haa.
Cabdinuur Shiiqaal. Waa in Caato, waa in Cabdisalaan Caato.
Ma ina Cabdisalaan Caataa?
Haa.
Haa.
Ah, waa Cabdinuur, waa Cabdinuur.
Hadda waca gabadhaasa nabadgeliyo inta hawshaa laga xalinayo, ma fahamta?
Haddana hooyadiis wacayaa, lambarka hooyadiis buu kuu sheegaa.
Maya, adiga horta wac, hadda igu soo laabo, wac.
Haye, anaa hadda wacaya, aan kugu soo celiyo.
Haye.
Gabadha saa u qurux dilay in la ciqaabo mudan daarow. Gabadha saa u qurux badan gacan loo quura.
Walaa familkeyga asi dartiisa ugu soo tago
Soomaalidu meesha been bay ku hayaan.
Maxkamadan way shaqayne.
Qofka saasay u dul taaganta.
Haa.
Hadda inta ila hadlayso gaari Cabdibilaah iyo ciidankiisa ku imaanaya, hadda inta ila hadlayso adoo layfka ku jirto.
Maxaani meelashaa ma aqaan, abtiyo, familkeyga ani baraabaa deganahay.
Waa lagu soo helaa, waa lagu soo helaa. Hadda intaad gabar sheeqaata wax ku dili kara male, surana dad ehelaan nahay, wax ay qof kugu samayn kara iyo ninku waxay kara male.
Macal ciddiisa korontada xataa way iga tagtay, bismillah, waa meel korontada 6 sac bay baxee.
Wax dhiba male waxaas.
Yaa abtiyo.
Wax mushkilada male, haddaa lagu imaanaa.
Horta gabadha ma weydiisay inay tagto, inay rabto, inay maslaxad rabto? Daahir waana waashe.
Horta xaaladda waa qiimeyn, asna waa wareysanaa.
Maya. Asi Abtiyo, ma asiga ma rabiyo, dadaa u diro.
Nambarkiisa soo dir.
Ani been ku sheega, ninkeyga waa rabay waana jeclahay, ma fahante? Aqdadaa u diray, nimanka iga celiyeen, asagoo guriga igu dilay, qolka igu xirtay, wiil guriga ila degan iga badbaadiyay, iga qabtay, oo markoo baxan warqadda iisoo dir, waa iga furantahoo dhahay. Waxaa dhahdaa i furta lacagtee meherka maa isiisid, oo igu dhah 1000 meher iguma lihido, meherkaagan horaa kuusii, wuxuu isiiyana ma lahan. Wiilkii aa ku dhah marka aniga reerkeyga inaan dhaqdaa diyaar u ahee, maslaxaha keen. Wuxuu dhaha wax maslaxa diyaar uma ihi, gabadhaana ma rabi, meeshay doonta ha ka dhacdo, ha i nabadgeliso, gurigeyga ha iga baxdo. Ana abti haddaa guri ka baxaa meelaa aada ma aqaani, ciddeedana makulaaba kariyo, because as dartiisa ciddeeda ugu soo taga ani.
Teleefonkiisa hadda hani qalanta ha isoo dirto, hani qalanta teleefonkiisa soo dir, teleefonkiisa soo dir.
Inta askar iska dira reerka dhaqniyo wiilka waa.
Ana wala abtiyaa qoraaladaa u diray, abtiyaa qoraaladaa u diray, hadda anaa hani qalanja u diraa kuu soo diras mise
Maya, adiga waa hubinaynaa, waa hubinaynaa, laakiin lagu taaba ma karo. Inaan lagu taaba karna aniga ballan qaadaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Dahrow, waa inaan macallin ahay walaal. Sheekh kulli tole dee waxyaalo badan baad hawl aad u wanaagsan baad haysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha kugu guuleeyo. Sheekh, waxaan doonayay markaasi waxyaalaha inaad iga qayb geliso Waa sheekh, waxaan doonayaa inaan markaasi kolley abaaro badan waa iska jiraan. Waxaan doonayaa inaad ceel yar iga caawiso insha Allahu tacaala. Dee nin macalina waanahay, macalina waad garanaysaa xaaladiisa sheekh. Dee nin waxaan ahay xataa waxa weeyaan toddoba ciyaala haysta. Waxa weeyaan dee waqtiguna waa iska adag yahay. Bal sheekh, Ilaahay khayr ha ku siiya, bal si toosa sheekh ila soo xidhiidh.
Aniga sheekh baanba noqdaba.
Hawsha aad haysana Ilaahay subxaanahu watacaala ha kuu guuleeyo.
Anigu waa lay dallacsiiyey.
Ilaahayna subxaanahu watacaala waa sadaqatu jaariya. Bal sheekh ila soo xidhiidh.
Xitaa Xitaa cimaamada u soo gatayba sheekhnimadii. Anigii baaba sheekh laga dhigayaaba. Wagar anadi waalisan. Ola aniga meeshaan masaakiin sadaqadu aruuriya.
Horta Daahirow, sheekhnimadu ma ahin dadka sheekh waxa la yidhaah waa magac la baxay, ma fahamte? Maahina ma ahinin diinta sheekh kuma taalo, ma fahamte? Meesha waa magac, waa caadi, waa magac caadiya, laakiin qof kastee dadka khayrka fara amba khayr sameeya aa sheekh la yidhaah, ma fahamte? Qof kasta qur-aanka culumaa ku taala, alculamaau, laakiin kuma yaallo iyo dadka wax garanaya ku yaalla, yaclamuuna, macnaha dadka wax fahmaya. Marka qofka wax fahmayana waxaa waaye qofka dadka masaakiinta caawiya, dadka dhibaataysan caawiya, dadka wax tara, cadaaladda ka shaqeeya. Fiiri cirka iyo dhulka, Ilaahay markuu ka hadlaya wuxuu ku sheegay inay dhammaan xaq u taagan yihiin. Allahu aladii nazala alkitaaba bilxaqi walmiisaana.
Yo Nambarka hani qalanjaa u diray.
Camradda way kaa xirantay, furo fatish qurxey.
Abaayo, korontada iga tagtay 6 saac, korontada way tagay. Meeshaan baadiyo
Dhimal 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 dhimal.
Sidaasaad bashiiq ku taha Daahirow, cadaaladda aad ka shaqeysa. Shayga cadaaladdu waa shay weyn, ma fahamto?
Gabadha hadda waxaa rabaa laysoo weydiiyey, ma inaa ninkaa ku dhaqdaan rabtaa mise inuu ku furaa rabtaa? Sheeg.
As hadda hal dalaqoo igu fura abtiya, laakiin ani ninkay waa rabaa inaan dhaqdaa, diyaar u ahaa, laakiin as wuu diiday.
Adaaba hadda ninkii jecelba.
Haa.
Markuu ku guursanaya meequu kaa bixiyo xoolo?
Aadi markuu i guursanaa xoolo fiican oo iga bixiyay, 3000 bes oo iga dhiibay. Kadib shaqadii wixii ka istaagtay. Kadib adi intaanoo bilood ani tikidkeyga haddaa Xamar markaa ka imaana anaa iska soo bixiyo, guriga biilkiis anaa bixinayo, wax walbo, because qofaa jecelaha waa wax kastoo u sameynaya, soo maaha?
Ajib, Xalimo, Xalimoy, Xalimoy, gambada dhiga.
Walaa hadda Xamarka imaanaa, beenkuuma sheega, Cadaada ilaa Xamar tikidkeyga anaa baxsaday, Cadaada ilaa Xeraale gaari taxi aa lagu imaada anaa iska bixiyay. Gurigeyga biilkiis wixii looga baahda anaa baxsado, waa weydii kartaa asiga xataa.
Xalimoy.
Samray.
Landheera dhalay.
Because qofaa jeceshaa runtaa fiican, khiyaali ma fiican, waxaa rabtid waa u sameyn kartaa, soo ma?
Haweeye.
Asigoo i dila walaa dhibkaas ii geystay marwey inuu
Hadda ninkaasu nasiib daranaa Daahirow, nin loo tegaayo oo mas-uuliyaddii xatii aan asiga qaadin, gabadha safarkii wax dhan la baxayso, haddana dhibaataynayo. Khayrul mas-uul maxay tahay laakiin khayrul mas-uulnimadaas?
Iyo say u qurux badan tahana, say u egta maaragta.
Ninkaas
Magaaladina ma aqaan walaa familkeyga as dartiisa ii dhan ninkaas xoolahaaga iyo nafta haddaa ugu daraysa nagama mid tihiidoo qabiilkaa ceebaysay. Aniga qofkii waara because qofkaa wanaag ku baratid, wanaag lacag muhiim maaha, laakiin wanaagaas iyo sharaftaasaa wax weyne. Laakiin inkastoo gadaal iska bedelay iyo qabiil qabiil waxay ka dhigeen koley ma aqaan.
Hadda uur maa leedahay? Indhahaaga waa Daahir suu yiri waaye, uuraa kaa muuqda ama dabeecadda kaa hadlaysan tahay.
Ma hadda wiiga isbuuc le hadda jooga, daraad sabtigii la imaada abaayo.
Ani naagta Ma hal
Uur male.
Ma hal isbuucaa lagugu garaacay?
Ha int yacni ani hore isla joogna, asiga markaas waa xanuunsaday, Xamaraa u laabtay, daraada hadda usoo laabtay asigoo dhahayo ani lacag ma hayo, tikid ma bixi karaa, ku dha anaa dhiibaa, dhib malahan, anaa ku imaanayo. Isbuuc basaa jooga, sabtigii aa imaaday, maantana garaacisoob igu bilaabay.
Halo Cabdinaasir, maxaa kaa qaldan? Ee hadda lacagta Nataashaad soo u dirayso, Nataasha ka hor shaqeeya ee wiilkii safiirkan kugu xiray, safiirka wuxuu igu dhahay wiilka kuu baana wac.
Waxaa ku dhahay, wuxuu igu yidhi diyaaradee jartay Egyptian Airline, lacagta ma bixiso ugu yiri, oo wiilka lacagta ma usoo dirto, diyaaradda ma lagu jaray. Waxaan ku idhi habareeraa soo dirayso, habareerna WhatsAppkeedu wuu xiran yahay.
Hadda Nataasha ay WhatsAppka fura dee. Haye haye, hadda fure Nataasha, WhatsAppka fure, hawsha ka shaqeey inta arrintaa ku mashquulsana.
Wiilka lacagta loo diray lambarkiisa muu soo diraa isaga? Anaa u diraa hadeertaane.
Ee hadda nambarkaaga waa xiran yahayba.
Ma xirna, ma xirna, WhatsAppka wuu furan yahay, dadaan ka xirta markaa inta saaranaya.
Maya, fur fur fur.
Gabadha ninka waa jeclay leedahay Daahir, waxaa xalad.
Fiiri, naagtaadaas korkeeda laga subka kara ee quruxda badan ee shaxshaxda ah ee boqortooyo sheeqaaleed ah ee inta baxday alaabta Xamar ka qaaday ee xeraa la geysay in la dilo xaq uma lihid. Maxkamaddu waxaas ma ogola.
Xaq uma laha wallahi, gabadha saan sulubka waa in la dilo wallahi.
Alla Nimanka Soomaalida nabadda uga darta.
Gabadhan oo kale nooc la iska fiirsan jiro, niyada la iskaga degsan jiro, baahi kastuu kays markaa gabadhan aragto waa iska dhargeeba. Laakiin ninkii waa rabaa ay taagan taasaa meel loo dhaafa leen ayada. Ha ninkaasi annaga Ilaahay u samana wallahi bil hal ilaaha leen.
Maya, Ninkaas waa khayru mas'uuli ajeeyow, walaal agshayow, ninkaas khayru mas'uul waaye. Haddii xataa gabadha laga dhigo waa waaye, ma lagugu dari karaa hadda adiga?
Ee boogay, waxyaabahan ku leeyahay dhegeyso, ninkaasi annaga isku ilaahanaa wallahi, hal ilaahan wada lena.
Hadda adiga maxaa kuu qorshaa? Hadduu ku diido maxaa samaynaynaa?
Ee asiga wuu diiday, basoo ciddii wiilka u diray u tagay, wuxuu ku dhahay gabadhaa mara way i dhibtay, qoraaloo iisoo qor, hal dalaqaa kugu furo dhahay bis. Markaasaa ku dhahay xaqaa kugu leeyahay isii, wax iguma lihid.
Abaayo Runta noo sheeg, mar wuxuu kugu
Qoraal.
Okay, sog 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 Gal muud, muud gala, muud ku xarooda.
yiri gabadha saas qurux badanatee.
Aniga hadda markaa iimaas laag waxaa igu timid inaad bannaanka u bixi karin oo guriga haddaa ka baxda lagu dilaayo. Asagana wuxuu ku dhahay kuma reeb, bax iska tag.
Maya, guriga horta marka hore wuxuu dhahay guriga wuu iga saaray, iga baxo ani magaalada ma aqaan, meeshaan ma aqaan ani, iga bax. Guriga wuu iga saaray, gabaraa isoo celisay, gabadhaa ma baxaysa, adaa guriga ka baxaysa. Wuxuu dhahay gurigeyga anaa iskale. Maamo hooyadiisa ii imaado i dhahda guriga joog, ninka anagaa kaa celineyno. Asoo ii hanjabaada wuxuu dhahay meelaa mari kartid malahan, gurigaana ma ka bixi kartid, meeshaan waxaa ka tahay malahan, anaa ka taliyo. Wuu ii hanjabaaday ninkii.
Aniga waxaan kuu qaatay naag ninka raajicinayso oo laakiin nafteeda halis ku jirin inaad tahay. Marka wiilasha furuntay joogaan furuntayaan ka soo dirna haddii aan naftaada halis ku jirin ciidanka aan celiyo oon dhaho dib u laabta.
Walaa abtiyo naftii halis way ku jirtaa waa. Hee, halis abtiyo waxaa ugu jiro qof fiiri, qof adi maanta gabar waa dhashay, ma yeela in gabar gurigooda laga soo wato magaalo aqoon la keensado. Wallaahi bilaa ragaa jooga, haddii saldhig la taga xataa markhaati guriga igu soo jibi, asoo i ceejiyey, derbiga madax igu haa, wiilaa iga fujiyey, iga qabtee.
Haye.
Wiilalaa iga celiyay oo joogo qaraabadiisa oo dir isla iga celiyeen wiilashii. Asigoo saas ii dilay anoo daba ordaayo dhaa kobaa kaa siinaa, gabadhi kaloo ku dhaa gabadhan waa dila naftaa dhaafina. Haddana ayaga dhan waa isku cido, waa isku laf, meesha ani bisaa shisheeye ka ahay. Go'doona marka meesha ku ahaa abtiyo.
Adiga ilmaha naga culamaa waa inta badan dad fiican weeye. Waxaan kaa rabaa adigu lacagtan yaa ku siiyey baasad cidaa ku biilaysa, yaa ku siiyey lacagtan, intee ka heshaa?
Hooyaday aa shaqeyso. Iyo waxna dahabkii hadda markaa u dambeysa anta imaanayo dahabkeygaa gade, xoolihii dahab aa haystaa gadaa ku imaade.
Ha.
Si uu ku biilayo.
Marka adoo magaalo ku dhalatay baadiisa u aad.
Adkaatay oo fogaatay.
Yaa.
Baadiisa u aad adoo magaalo ku dhalatay.
Ani baraa waa ku dhashtay anoo magaalada iska jooga, wiil adi qaraabana igu dhahay walaal maadaama aa joogtid ninkaas nin wanaagsan oo shiiq ah waayo wuu iska wanaagsan yahay. Markaas sidii ninku igu baray adi wuu iska wanaagsanaa, waxaas qof wanaagsan oo haddana shiiq iska ahoo waayo dhalinyaradan sanadkan wax fiican ma nin mas'uula fiican inaa guursatid sooma wanaagiyaa ka arkay, wanaagiyaa ku soo raacay, aa ku guursaday, aa ugu imaaday, 2 bilaa isla joogna, intaas wanaaga ku wada dhaqmeynay. Waa xanuunsaday, ilmaha iga dilmeenoo Xamaraa tagay, Xamaraa 2 bil haddana ku maqnaa. Markaa imaanaya waxaa dha lacag ma haysti, markaa baxay xataa anaa iska bixiyey dhakhtarkeyga wixiyga dhan, markaa caafimaadana anaa iska soo bixiyey, waa ugu imaaday reerkeygaa dhaqanaya. Asiga le buuq iyo wuxuu bilaa ani laba reer tabar uma hayo, ma dhaqi karo, xaas kale wuu leeyahay. Marka ani waxaa ku dhahay laba reer tabar haddaa u haynin, waxa aniga heeyo iyo waxaa helo aa isla cunaynaa, dhib ma lahan aa ku dhahay, dhib walba waa isla maraynaa soo wax la'aanta isla magaaladay u joogtaa xaaskiisa kale.
Xaaska kale xagee u dirantahay? Ee khataraaba ku suganta markaas naagta kale ku dishay.
Daahirow, mi maqashaa?
Ha.
Maxkamaddii maadaama gabadhan hadda ay joogto wax basiid ah waaye, waaba go-an tahaba. Gabadhan hal dalaaqo ninku ku furiyey, ilaa ciddada ay uga dhammaanayso guriga kama bixi kariyo, waana mid sida aayadaha Qur-aanka iyo Ilaahay uu qabo.
Gabadha Wiilka kaas miyaa weydii daar oo kuusoo diray, kaas miyaa dhe weydii.
Marka asaa biilaya, waa in lagu xakumo marka inuu gabadha biiliyo gurigana ilaa ciddada ay uga dhammaanayso. Ciddada in saddex ciddo intay ka
Ninka ma askari baa?
Lambarkiisa waa kuu soo diray, maarkin lambarka.
tirsanayso.
Ah, askari waa askari waa.
Haniye qoraalka kuu soo dira aa u qora, xaa ugu diri weysa Cabdidaahir.
Waa inuu biilo, ma fahamtay?
Waa u diray adeer Daahir, lambarkaaga kale ma shaqeynayo.
Anaa Mudasirow Mudasir maqle xabayo noo bil nagaa bilena gabadha ha noo fasax bis.
Haye, sug sug, hal mar sug walaaji.
Maya, maya.
Lambarkaaga oo 14-ta u dambeysa ma shaqeynaa?
Shay Agshayga laga orde.
Aksheya u geeya horta weydii.
Inaa lillahi waraa nimanka dhan
Gabadhaan caawa rag badan oo biilanaya meeshaan waa laga helahayaa.
Waa maxay? Anaa biilanaya, anaa biilanaya, go'aanka horaa ka gaarteen.
Ayo noo fiiri gabadhan quruxda badan leh. Waaba ayad miraayad bu ayad
War ani biil kama rabiya, weligiisna ima biileen inaan alxamdulilaahi waa shaqaystaa, laakiin dhibkaasaa diidana iyo bahdilaado ii geysta iyo
Dayn kara ma
Wallahi qof la dila matid abbaay wallahi.
Heesta dheeree Daahir, dheeree dheeree.
Wallahi qof la dila maa gabadhan.
Walaa ciddeeda xataa kuma laaba keliya
Naagtaana ku sheegaa, naagtan markaan qiimeeyey waxaan qooq ay jacayl ahayn ma hayaan. Hal xabo oo kale qabto ilaa haday jira Hooyadeed iyo aabbaheed way ka go'day, xiriirka u jartay.
Ayaa curadka habar. Ah wallahi billahi tallah. May waa 24 jala wala waa loo ballanqaadaa.
Waa iska masaakiin, laakiin nin waxaa helay nin qabiilahaa helay, ma fahamte?
Daahir Cali soo gabadhan biil iyo afar sac. Fiiri biil iyo afar sac jala wala loo ballanqaadaa.
Dee ninka hadduu ku abo fiiri, sharciga iyo diinta waa banaas. Ninkaaga hadduu xalaal kugu qabo aa is rabtin oo waxba kaa haleen oo familkaa hadee ku dhaha ninkaas iska fur oo ninkan wax kaa sameeyana iskama furi kartid.
Ninkaaga waa kan soo maaha? Ninkaaga waa kan aan noo sheegay soo maaha?
Kan ma ahan, kan ma ahan ninkeyga. Kaniyaa u dira be.
Kan muxuu yahay?
Kan xuu yahay meeshaada ku jira?
Anaa labadiisa sawir kuu soo diray.
Kan walaalkeyga waa ninkan, waa boolis asigane maxamar uu joogaa, walaalkeyga waa.
Oo asaa ku waabinaysa miya?
May mar
Anaa kuu soo diray laba sawir uu leeyahay iyo lambarkiisa.
Dhegayso, ninkaanaa marka adigaa laga masayray, anaa hadda fahmi.
Maya maya, walaalkeyga ninkii iigu daray waa ninkan dee.
Walaalka Abbaay ta kale ceejida ama qalad u fahamtay romantic ahayd.
Ani qalanjo waxba ii soo dira, adigana maxaa kaa qaldan?
Fatuushay ceejida ama qalad u fahamtay abbaay oo romantic ahayd.
Waa kaa soo dira qalanjo.
Agshii dhib badana, agshii dhib badana.
Abo gacanta dhanaa i jebiyey, ciijo maahana.
Gacanta la iswareejihayo waxaasna baa cusub tahay ama qalad u fahantay.
Romantic miyaa macnaa gacmaha la iska jebinaa?
War dadka waxaan qooq ahayn ma hayaan, ilaa hadda wax kala hayaa iguguud.
Ana qalad fahantaa malaa sister. Ceejida darbiga la isku qabahayo. Wallahi abbaay dil maaha.
Ninka lama arko wejigiisa, lama arko.
Akshay yuhuuda ta.
War ninka Daahir Cali soo waay Safiya.
Soo aniga aa military ii noqday. Adkaatay.
Oo ninkan waaba sheeqe.
Marka Fatuush abbaay. Fatuush abbaay fudeeda ku qaaday.
Fatuush ninkan waa sheeq.
Hee run waa shiiq, waa abtiyo, waa nin culimo ahludiin ah, shiiq wuu yahay, habeenka ma sheegayo nin ilaah ku
Hadda ninkan waa habaaraya, maxaad qorta noogu gudis?
Yarow midaan kuu sheegayaa.
Waa culimo dhar culimo waa.
Haddii uu shiikh yahay gabadha guriga ka bax maba dhihi lahaynba, waayo diintu ma qabto. Macnaha gar weyne la deesta Gar weyne la deesta shiikh laguma naqdo.
Waa ka taabanaya wallahi banaanku ii saaray.
Dasarow saas baa gabadha ceejida iyo waxay inay dagaal u
Dee ninka maaya quraan u beeninaa, fiiri, ilaahayaa wuxuu ku leeyahay wattaqullaha rab fiiri maya horta dhegeysi.
Ilaa lambarkiisa waa kuu soo diray, laba sawir uu leeyahay iyo lambarkiisa.
Wareedhe shiiqu waa xanaaqi karaa, isdejiyo ilaa bini aadane.
Maya almidaa idin sheegayaa, fiiri, sheikhu hadduuba ka tilaawiye aayaddii yaa ayuha nabiga ilaahay uu kula hadlaya yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtumu nisaa waa caam fadalliquuhuna liciddatihinna wa axsul ciddata wattaqullaha rabbakum laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna oo ilaahay leeyahay ha walaa yakhrujna ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayinatin. Ha dii gabadha dee anigu ma ogid dee hadda sheikha weli ma arkin.
Ninka makana.
Laakiin gabadha hadday faaxisha la timiday, faaxishadana waxaa loola jeedaa gurigaaga idoo looga zinaysanayo.
Haddaa waa
Haddii hadaad aragta gabadha haa xaaskaaga idoo gurigaaga nin keensata kaloo ajnabi yahay laga zinaysaayo, haa markaas iga bax waa dhihi kartaa.
Aniga hal mid aqira wadaadka gabadha
Nagaa qabta gurigaaga nin maba keensan kartaba, say nin u keensan kartaa?
Bismillaahi raxmaan ninkan xirtay waaye.
Haddaysan keensan si kale guriga ugama bixi kartid. Haddaad furto xataa guriga kama bixi kartid, diintu ma ogola.
Naagaha waxaa la yaab dhahaya ninaa ilma adeernay gurigan keensada iyo waxaas barbaradaas, waxaas waa idbarro.
Maya Daahirow, guriga hadday ninkaas ay
Nin hadduu ku qabo nin hadduu ku qabo nin kale guriga ma keeni karta, adeerkaa dhalay iyo ababa iyo waxaas ku nahay, waxaas qurunka waa iska doqonnimo.
Ama ninay keensatay cidba ma taqaani.
Maya maan meesha qofba kama aqaaniyo, cid aan ka aqaano malaha.
Haa maya baa ninkan laakiin Xirow waaye, xirowgan adiga maxaa ka
Muxuu ka masayra marka waa masayra ay tiri, muxuu ka masayra?
Maya ani abtiyo naaguu qabaa, waxaa isku dagaalnay soo anaa cashadiis iyo wixiis u diyaariya, xaaska naagta soo wacda, markaasaa ku dhaha bow gurigeyga naag ha kula hadlin, yacni banaankaas kula hadal.
doontay?
Saa ii dhihi kartaa ku naagooda la hadli kara, anaa iskale gurigeyga, maka hadli kartid guriga, soo adi ma lihidoo igu dhaha guriga.
Adiga naagta ma ku guursanino.
Calaykum assalaamu calaykum Cabdinuurow, sheekh see tahay?
Waa fiicana.
Nin laa Daahir Calisoo kula hadlaayo.
Hay.
Gabadhaa qabtaa ee la joogto maxkamadda timid.
Maxkamadda kuu furan maxay tahay? Oo Daahir Cali kuu furan.
Maxkamadda oo dadka bulshada loogu kala qaado, qoysaska loogu gar qaado wey.
Maxkamadda sharci ma taha adiga? Maxkamad dowladda Soomaaliya ku wakiilatay dowladda.
Anigu xumaan kuuma soo wicin, wanaagan kuu soo wacay, islaaxana ka shaqeeya. Qof kasto
Waxaad tidhaahdaa way kaa qaldan tahay, waxaad tidhaahdaa.
Qof kastoo muslim islaaxu ka shaqeeya.
Anu su'aala ku weydiinaya.
Ha.
Waxaad tidhaahdaa oday Soomaali, qof Soomaali ah baan ahay, ilaa maxkamad baa kuu furan. Maxkamad xagee tiimbara, xagee ka shaqaysaa maxkamadaadu? Wax social media aad la fadhida, aniga maxkamad iga dhigaysaa.
Dhegeyso.
Ciyaaliga.
Aniga maxkamadeedu maxkamad sharciyeysan weeye, maxkamad sharciyeysan oo diiwaan gashan oo dadka Soomaalida u gar qaada weeye. Wax ma ahan maxkamad dowlado waaweyn oo Soomaaliya ka diiwaan gashan, oo Maraykan ka diiwaan gashan, oo Ireland ka diiwaan gashan, oo Holland ka diiwaan gashan, oo dadka Soomaalida loo gar qaado oo islaax iyo wanaag ka shaqaysa weeye. Xumaan iyo cayb kuuma soo wicin. Waxaan kuu soo wacay gabadhii aad qabtay ee marwadaada ahayd ee shaqaaleed oo ila joogta halkan oo kaamirada u furan tahay, in haddii waxay kaa sheegaysiin run yihiin aan ogaano, haddii ay been yihiinna aan dhahno been baad ka sheegay ninka. Intaasaan kuu soo wacnay.
Waxaa gabadha waxa ku tiraahdaa.
Ha.
Boolis waa ka jiraa Xeraale, maxkamad waa ka jirtaa meesha, iyada ha u dacwoota ku dheh. Odayaal iyo dhaqan dad Soomaaliyeed ay u dacwoota ku dheh.
Gabadhu waxay tiri meeshaas waa meel oo isagu micnaha qabiilkiisu degan yihiin, gacan buu igu jabshay, qoortuu igu dhegay, wuu idilay, waan xanuunsanayaa, gurigaan ku xidhanahay, bannaanka haddaan u baxa waa idilayaa, sawirkaagii bay noo keentay. Sidaasaa ma taqaannaa niyow lagu soo dacweeyey. Haddaad u tiri qof dulmi ka samaynaya, annaga waxba kaama qaadi karno, inta qori kuu soo qabanay xeraal kuu nimaado kuma xiri karno. Laakiin waxaan ku xasuusinayaa kaliya Ilaahay ka baq gabadha, maadaama ay tahay gabar shiiqaalaho Xamar ka timid ama Baraawo ka timid oo adiga ku timid oo marwadaada oo xalaashaada ah, haddaa furtay haddaa qabtaba si wanaagsan ula dhaqan. Intaasa kuu soo wacnay.
Adiga horta si kartaan aniga waxaa khalada ma taqaanaa?
Haa.
Aniga si bareefad waa iisoo wici karta, laakiinse adoo public ku jiro ama live ku jiro inaad soo wacdo khaladka ku ah, ma garata?
Fiiri, haddaa adiga rabto inaad bareefad igula hadasho, haddaan qolka iska xirayaa, buud baan gelayaa, bareefadaan kula hadlayaa, codsigaas waa dhiibi kartaa.
Ada codkayga duubayn ma kala cadayn karo aniga.
May, hadda waxay tiri Fiiri, aniga kama shaqaynayo xumaan.
Waxaa lagaa rabaa.
Nin culumaha tahay, nin reer xeraalaha tahay, aniga xumaan iyo wax yaa sheeko rag iska celin iyo waxa kama shaqaynayo. Aniga waxaan ka shaqaynaya wax islaaxa oon ajir ka rabo oo wanaagsan oo ah qofka cabanaya qofka laga caban inaan dhegeysto. Saasaan ka shaqaynaya, kama shaqaynaya dulmi.
Haddaad ka shaqaynaysid, waxaan kaa rabaa adiga nidaamka dawliga ilaali.
Ha.
Maxkamad baan ahay baa tiraa, maxkamad diiwaan gashan baan ahay baa tiri. Nidaamka dawliga ilaali. Qofkana dembi haddii laga galay, anoonba ku dhihinba waa galay iyo ma gelinba, qofka meeshii looga galay maxkamad baa ka furan. Maxkamadduna waa maxkamad Soomaaliyeed, booliska Soomaaliya federaalkaa jooga. Galmudug ha tagto, Xamar ha tagto, kiiskeeda ha furato, ha ka furato. Maxaa adoon la joogin see faylkeeda u qaadi karta adigu hadaad maxkamad tahay laftaada?
Fiiri.
U qaadi.
Aniga kugu celinaa, mar kale aan kugu celinaa. Adigo daa rabta qof xumaan iska wado oo iska adag oo wiil.
Xumaan ma ahan ee adaa kugu toosinaya, adaa yar maxkamad.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Aniga maxkamadeeda waa kanaa, shahaadadeeda kutusinaya. Aniga Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, wasaaradda cadaaladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha, warqad intaa la isiiyo inaan dadka u garsoori karo, inaan dhegeysan karo dacwadahooda.
Adeero.
Wayna ka jirtaa maxkamadaha madaniga ah ee independent court yaa layihahdaa, adduunka oo dhan ay ka jiraan. Waxaan kaa rabaa gabadhan inaad dishay, inaad ka garbaxdo, inay dacwadii sheeganaysay waxay kaa sheegaysa aan dhib laguma haysto darta waa kaa fasaixi karaa.
Aniga fiiri.
Waxaan nacayaa inaan xaqaa ku tumanno. Gabadhan waxay kaa sheegayso, maadaama 5300 oo qof ay daawanayso, ma runbaa inaad dishay, inaad ma taqaannaa meherkeeda siinin, ma runbaa mise way ku dulminaysaa? Waxaad dhihi kartaa kama jawaabayo, xaqa ule iska bixi kartaa, anaga dhib laguma haysto. Laakiin hadhow waxaan nacay inaan igarna qabato la yidhaahdo idinkoo ninka dhinaca kala dhegaysan yaad gabadha kali dhegaysateen.
Adiga fiiri, Daahir Calasow baa tidhahda qof social media ku jiraa tahay iyo waxaasaa adiga interestigaaga ah, ma ogtahay? Aniga gabadha waxa ku tidhaahdaa haddaad qof cadaalad ka shaqaynaya tahay, maxkamadda iyo nidaamka dawliga ilaali, meesha dacwadaada aad joogta ka furadhe ama meeshii kala maxkamadda Daahir Calasow le anuma aqoonsanayno inaba joog iga bax wareele kaa saaxiib.
Ninkaan waaba nin iska waalan baad fatuusha guursatay.
Daahirow, horta maxkamad Maya, hal arrin aan rabaa in aniga haddaay waa kuu sheegay.
Nin waalan baad guursatay, fiiri. Sheeganaya sheekhnimo sheeganaya, wuxuu ku hadlaya fiiri ee koofida weyn.
Daahirow. Daahirow, dhigi.
Ha. Waxa weeye adeer, cidnan adeer macaan ku qasbi maysee. Haddaad gabar anigu adoo joogo nin surra ahoo joogo Xeraale, gabar sheeqaalahoo kaaga timid Baraawo inaysan wax kaa qaadi karin. Waa og tahay. Adigu haddaa rabto inaad gabadha dulmiso, bal dulmiga intaba kuu gooyo aan aragne. Hawshaada wado, waana ku fasaxnay.
Aniga hadda
Mac salaam.
Haa, Daahiro, ma maqashay?
Abtiya way hanjabayaan, yacni shiiqaal xunaa tahay, haddana shiiqaal idir dagaalaa ka dhexee mogta mara
In adeer sug. Maya, in adeer sug, in adeer sug, hal arrinaan rabaa, hal mafhuuma, hal arrinoo mafhuum ahoo dadku fahamsanaynaan rabaa inaan ka hadlo. Fiiri.
Nin qalafsan wey, anaa ka markhaatiye.
Maya Daahirow, maxkamadan qaabka hadda ay u shaqeyso, disaynka ahoo loo disaangareeyey iyo midda diiniga ahoo laga hadlo maba islahanba. Maxkamad waxaa la yidhaahaa tanoo kaleeto qofka maxkamad ummadda lagu kala bixiyo, hadday rabaan laba oday ha naqdaan, waa maxkamad odayaashu inta fadhiistaan ee cadaaladda dadka u sameeyaan. Haddii uu yahay laba qofoodoo bani aadama, wixii lagu kala saaro dhanaa maxkamad la yidhaahaa. Maxkamaddii ma fahamsan.
Saa u hadlaa mujedaa gabadha.
Waxaa la nidaamshay u maleeyaa. Fiiri, faxkum baynahum bimaa anzala Allahu, ilaahay leeyahay.
Bas ani abtiya caaw gurigaan iga kaxeey, badbaadi, wax kale idinkama rabo because iskuma aamini kari meeshan ani.
War waa lagu badbaadaa. U kaadi hadda in adeeray aan hadalne, u kaadi. Fiiri, faxkum baynahum bimaa anzala Allahu, ilaahay markuu leeyahay dadka waxaa lagu kala xukmiyaa.
Marka sawirkiisa qaata.
Ninkaas inta meeshaan la keeno oo hadaliyo, gabadhana la hadalsiiyo ee la kala bixiyo, taasaa maxkamad la yidhaha. So u yaqaana ma ahaynba maxkamaddu waa wadaadayna na leeyihiin. Fiiri, ilaaha kugu dhaariyey.
Ninkan wadaadna waa saqajaana gabadhan ka baxarabto.
War koofi koofida Koofi iyo dhar la xirto wadaad laguma naqdo horta, mogtiin.
Sawirkiisa qaata Ninkaa gabadhaas maskiinada dhibaataynaya sawirkiisa qaata, waa maqlayseen. Haa, siduu ninkaa u dhibaayay gabadhaas waa kaa inaan annaga markhaatiya ka tin wacnay. Cay ma rabno, afxuun ma rabno. Ninkaa inuu dulmi samaynaayo markhaati ka ahaada, qaata. Haa.
Haa, gabadhan caawa hadday dhimato ninkaasaa dilay dee.
Haa.
Waayo khataray ku sugan tahay. Abbaay Fatuusha, inaa baxdo ma rabtaa hadda adiga, maadaama ninkan
Abaayo, meelaa u baxa ma aqaani, waxa meelaa aada ma aqaani.
Daa curadka cidda, curadka cidda muud ka soo bax, gabadha ku darso.
Adigaa lagu imaanaya,
Curadka cidda gabadha inaa Muqdisho keento ah. Curadka cidda soo bax, muud ka soo bax, gabadha ku darso, waddankadaa joogay.
Anaa taas ku keenaya, anaa ku keenaya, meel waa lagu kaxaynaya, anaa ku keenaya cidda ku kaxaynayso.
Shiiqow, ani igu dar gabadha.
Fatuushay, dad banaanka ma joogaan miyaa? Meel miyi maa joogtaa?
Abaayo fiiri, abaayo dhegeyso, guriga ma taqaanaa gabar iyo wiilaa ila degan oo marka lii garaacayo joogeen, wax walba liigu sameynayo dhex joogeen, qolkoodee galeen. Ninka asagoo guriga jooga intee wiilka wateen ay la baxeen. Wiilka markuu soo laabta Abu waxaa ku dhahay, ninka adaa wadee, maxaa xaloo ii wada? An waa dilanahay, saldhigga aada. Wuxuu yidhi, waxaa saldhigga aadaysid ma lahano, arrintu waa anaa xalinayo. Anigoo meesha iska jooga qolkiisoo iska gala, wiilku wuu iska seexday iyo gabadha way seexdeen. Waa dad ayagana is wada ogo isleh, ani bisaa meesha sheeye ka ah.
Sax.
Haye.
Hadda adiga Hadda asaga inta tagtid gaari isaar ma dhihi kartid miya?
Isku go'aaminaa marka ani meesha.
Oo dad kale iyo magaalo kale ma carari kartid miya? Waayo ninkan waa dad qalata suu egyahaybo, waa macanki.
Hadda inuu dilooda Xasan kugu jirtaay oo imaadeen.
Haa, hadda horta albaabka xira bal.
Wuxuu dhahay wejigaa kaa bedelaya, waxaa igu faanaysid soo wejigaan ma aha, wejiga intoo iga garaacay, gacantoo iga jibiyey. xitaa moobeelkayga
Naa hadda bal albaabka xiro.
Quruxdaaduu jalas ka noqday odagaan afduubka ku jiri jiray.
Atatatatata, albaabka xiro, albaabka xiro.
Ayada xaggee joogtaa gabadhan?
Xeraalay joogtaa reeyeydey allabaayey.
Maa ka soo tagtid oo meelahan kale islaamka uu jeegaan iska imaatid?
Waxaanoo kale kariim waa gabar saa u qurux badan, xataa canaan looguma talagelin wallahi. Canaan aqalada xataa in gacan loo qaado iska dhaaf. Wallahi.
Wuxuu dhahay shalay adaa isoo raadsaday, adaa lugahaaga igu imaaday, iga bax, iga bax. Ani meel ma aqaani.
Jacaylka indho la'aan waa lagu waa kaasaa.
Maseerooga oo gabadha
Waree gabadha markii biyaha cabayso waa la arkay, xaadda waa gabadhan, xaadda waa.
Quruxley miyaa qofta?
Xaadda waa wallahi.
Fatuushay, kaamarada shid, ha ku arkaan ummadda saa u taala.
Wallaahi bilaa xaad waa.
Qofka dili kara maaha.
Gabadhan War gabadha xaaddeeda gaduud waa, xataa caadi maaha qofta markii biyaha cabayso waa la arkaa.
Warqadaa ka maqan. Futuusha ninka
Ninkaan hadda shiiqan aniga shiiqan xurcintiis aan waxaan is dhihi karaa shiiqan xurcintiis oo aakhirada heli lahaa waa adduun ku hela.
Futuusha filow bag soo dhacay curadka waaye. Maasha Allah.
Curadka farow galee saa waddanka joogay laga waxba kuma naalne.
Mudug muu joogaa?
Ma curadka curadka
Shiikh ma ahane, bismillah, shiikh ma ahan.
Abay, laakiin Fatuushay hal midaan rabaa, Fatuushay hal midaan rabaa, shuyuukhda romantic wixii la dhahaa gaaray alaabtan ceejida derbiga iskula dhagaayo ama jimco ahayd daarkaas ku dhacay maalin jimco ma
Shiiqyada
Romantikaaga wuxuu.
Wallahi bila ceejida gacantan la iska fiiri.
Gabadha ka soo Gacan la jibinaya romantic miyaa?
Ilma adeere waxaad fahansanayna.
Dee ninku dhahay abtiga wejigaa kaa bedelaya, wejigaa kaa bedela, yacni
Gabadha hadalkaa dhibooyo.
Abay horta horta abay fiiri inaad macaan Fatuush midaa kuu sheegaa.
se magaalo kuma nin kale kuma guursanayo.
Kow horta nin kuu maseeraya, horta nin ku jecel waay.
Yaa Akshay maqashaa?
Second adaa dee horta hadalka naga sugnay curadkow.
Waxaas romantic mana gabadha ka fogow
Curadka dhibkaa ku haysa mataqaan, curadka ninkiyaad sii jeclaysiinaysaa gabadha.
War ani gabadha la hadlaha, ani curadka abta waxba kuma alle, gabadha uma dhawiye iisu ala hadlaya.
May maqlaysaan? May maqlaysaan?
War Sheekh Daahiro, gabadha meesha iga wad.
Taliyihii deegaankaa ku jira qadka oo ninkii la hadlay. Marka hala dhegeysto taliyihii deegaanka Xeraala wey. Haye, sida abti warka taliya.
Meeshaan maxkamad baa ka jirta. Gabadhaas waa gabar walaasheena Xeraale, gabdhaha laguma xadgudbo. Ninkaasna 100 nin hadda waa ku fadhinaa. Ninkaasna waa nin wadaada, waa nin shiiqa, ma garatay? Dadka uma gafo, dadka ma gardaraysto. Meesha maxkamad baa ka furan. Gabadhaas waa gabar walaasheena. Shiiqaal magaalada waa degan tahay. Tufo aad deganin, Abgaal baa degan, Hawiyaa degan, Sacad baa degan, ma garatay? Tufo aad deganin ma jirto meeshaan, Saleebaan baa degan, ma garat? Dadkan layskuma xadgudbo. Magaalada ciidan amniga iyo boolis bay leedahay. Maxkamaddii baa ka furan, ma garatay? Hadday gabadhaas ninkaas waa laba qof oo isqabay ahaayeen, waa nin wadaada shiiqa iyo qofka in loo gafana ma fiicna. Gabadhaasna waa gabar walaasheena dumaashadeena. Hadday cadaaladda rabto, saldhiggii baa furane, waa diyaar. Maxkamaddii baa diyaara, ma garatay? Caawana gurigeeda ha joogto, subaxdiina maxkamaddii iyo saldhiggii waa taagan yahay, ha timaado hadday dacwo qabto.
Haddii caawa dilo ka war, hadduu caawa dilo yaa ka mas-uula?
Caawa hadduu dilo annagaa mas-uulka ah, qof bini'aadan saa u fiiri mayso.
Marka baashaas aday beri kugu soo leexan haddii gabadhaasoo la dilay oo wax la gaarsiiye aan aragno.
War gabadhan qof dilaysa ma jirto. Gabadhan waa gabar deegaanka u dhalatay, waa gabar dumaashada yaa taabanaya la hadlaya.
May taas ceebay ku noqonaya
Deegaanka uma dhalan ani.
Ya.
Waa ceeb.
Laakiin
Hooyadeed baa hadda la hadlayay.
Ayagaa igu dhaheenba deegaankan wax kama tihid aa liigu dhahani.
Dadkan wax waa kala taban karaan.
Waxaa lagu yidhi Fatuusha, sheeqaal baaba degan magaalada lagu yidhi.
Ma degna shiiqaal, ma degna.
Sheekh caalimaa degan magaalada, waa degan yihiin.
Gabdhaa degan,
Gabdha see waa hadle.
Sheeqaal baa degan lagu Fatuusha, wax sheeqaal ma taqaan magaalada degan?
Ma aqaan walaa nabtiyo xaafada xataa saldhigoo sheegaa ma aqaan, guri kama bixaan, gurigaas bisaa aqaana, magaalada ma aqaaniba ani, mana aadi.
Haye.
Guriga bisaa ku jiraa, banaan ma u bixi, saldhiga xataa ma aqaani bis.
Haye, qof caawiso beri saldhiga geysa muu heli kartaa abti?
Haa, lambarkayga u dir. Gabadhaas waa gabadh walaasheena, waa dumaashideen, qof loo gafay dadkan wax waa kala taban karaan, ma garatay? Ninkan waa nin wadaada, waa nin shiiqa, ma garatay? Dad wallaahi kuma gadaro. Meeshaa saldhig cadaaladaa jira oo dowladda federaalka, ma garatay? Maxkamaddii baa ka furan.
Horta beri macquul maa, beri jimca waaye, meel ma furra, beri jimca waaye, waa sabdiga inay tagtaa.
Sabdiga gabadhaasna qof korkeeda qof saa u fiirin kara male.
Nambarkeeda ma kuu soo dira hadda?
Su'aalaan u qabnaa taliyaha, anaa su'aal u qaba.
Ay, gabadha waxay cunto ma haysataa? Weydiiya.
Hal mar ii suga, taliyaha rabaa inaan su'aalo. Taliyaha rabaa
Fatuusha, waxa cunto ma haysataa?
Haa, waa haystaa.
Okay, nambarkaaga soo qor, nambarkaaga soo dir Fatuushay, aanu dir.
Abtiyo ani dadkan ma aaminayo, qof shiiqaal ha liigu xir, ciddaan dhan waa isku wada cid, ma aaminaan qof shiiqaaloo saldhiga joogo mise qof shiiqaaloo deegaanka joogo igu xiro, asi saldhig ha i geeyo. Ani qof Dir ma aaminayo, Dir waa kuwii guri intay igu xirtaan i garaacaan, ninka iga bixiyaan. Ani abtiyo ma aaminayo ninkan. Qof shiiqaal igu xir, ama deegaanka ha joogo ama saldhiga ha joogo ama qof qabiil kale waa Aamina, waa isku dhiiba. Ninkan hadda wuxuu ku leeyahay ninkan waa shiiq, waa shiiq soo ii dilay oo ii aflagaadeeyey, sumcadeeda u gafay, shiiqnimada aaway, diinta aaway, soo xaaskiisa ah xalaashiisa ahaane, familkeyga reerkeyga ugu soo tagay, Xeraale ma degnaan, baraa waa deganahay. Intaas dhan dartiisa u sameeyey, aa liigu xadgudba, wax kasta liigu sameeyey, aa xoolaheyga liigu dilay, ani aa waxayga baxsanaya, gurigeyga, dhaqaalaheyga, shoobinkeyga, cuntadiis wixiisa bixinaya, ani dharkiisa bixinaya. Ma istaahilin saas lii gala abtiyo. Ani qof Dir ma aaminaya, qof sheeqaal ama qof qabiil kale. Meeshan ha iga kaxeeyo, saldhig ha i geeyo.
Abtigiisa Nin ma aha oo laalaab giri ku gelinayo, ma fahamta? Anaa huba.
Daahiro, may maqlaysaa?
Haa.
Ma kolley annaga Dir iyo Hawiye iyo Daarood baa simaa, Dir halkaa naga dhigto. Gabadhaas waa gabar walaasheena, ninkaana waa nin shaqaysto, wadaadoo shaqaysto, reerihiisa biisho ku filan, weligiisna xumaantiisa lama maqlin, ma garatay?
Way.
Dadku bini'aadanka wax waa kala tabtaan. Gabadhan magaca qabiilka oo dhanna wax uma geysay. Haddeertaan gabadha hooyada waa wici kartaayo, 12-ka caawo dhan buu la hadlayey, ma garatay?
Haye.
Dadku bini'aadankaana.
Nambarka gabadha hooyadiisa ku helaa, nambarka gabadha hooyada nambarkeeda ma iisoo diri kartaa, Fatuusha, iyo hooyada barta?
Hooyada islama hadlaanba, islama hadlaan, waayo ani darteeda ee isku dagaalan. Hooyada waxay dhahay ninkaas iska dhaaf. Ana waxaa ku dhahay ninkeyga waa rabaa, iskama dhaafay. Waa ugu soo tagay famiilkeyga, waa saa u imaaday. Ciddeeda xataa ilama hadlaan, teleefon igama qabtaan. Hooyadee waa wici kartaa, abtiyo, nambarkeeda anaa kuu soo diraa haddaa rabtid. Asi dartiisaa lii gooyaan.
Islama hadlaan soo maa hooyada iyo ninkaa islama hadlaan.
Islama hadlaan, waa wici kartaa hooyadee.
Meeshaan ma og tahay, waa meel magaalaha, waa meel degmaa, waa ciidan amniga jooga, maxkamadaha ka furan, meel dadka lagu dulmiyo maaha.
Abtiyo, qof sacada ma joogaa? Waa ku jeedaaye qof sacada ma joogaa magaalada?
Maxaa lagu dulmiya Abtiyo, fiir, ayaga dhan waa dilaa. Walaashiisa ninkeeda ee dishay. Ana haddee rabaan hay dilaan ciddaan.
Qof sacada si nambarkiisa aan gabadha
Walaashiisa ninkeeda ee dishay, qof mustaqbal lahaa ahaani.
Haddaa la iisoo qoro marka, haddaan fahmay, iska ilow.
Faatuush, ma imaqle adiga?
Lama helayo miyaa?
Ilmamaa meesha kaa joogo, ilmamaa meesha kaa joogo.
Dhegayso.
Ana ciddii ma joogta, shaqsi keligeeyaa ahay.
Dhegayso.
Oo maxaa u joogtaa?
Waxaa la yidhi
Ma iska baxda oo baabuur raacdid? Maxaa u joogtaa?
gabadha
Haddaa
Lama helayo.
Xoolo ma haystay abaayo, waxaa dahab haysta, xoolaha haysta dhanaa ku bixiyey ninkan.
Socon kartaa ma iska baxdid?
Sugo, waxaa la yidhi
Intii aad ciddeedana way isoo ceeriyeen as dartiis.
wiil sadaahoo gabar sacada dhashaa oo Xeraale jooga wuxuu dhahay Daahir sheeqaashii dirtay wuri waxay ku dagaalamayaan uu yidhi Buqallo meel la yidhaahdo iyo Tawfiiq.
Waa sax.
Wuxuu yidhi sheeqaasha 40 tiinka ayay gateen ayuu yidhi. Gabadhna way hadasho wuu yidhi, waan laga soo dhex gala Daahir buu yidhi, anaa joogo Xeraalow yidhi, sheeqaal iyo Surre isma maqli karaan.
Waa sax, abtiyo.
Wuxuu isu maqli karaan buu yidhi, ee wuxuu dhahay haddaad gabadha badbaadi kartaan badbaadiya.
Abtiyo, sheekaa kuu sheega, shalay meel Mareexaan ii dira, wax ii diraa isdagaaleen. Asaa inuu nin ii imaado wuxuu igu dhahay gabadhan yeetaa ma shiiqaal baa? Markaasoo dha shiiqaal daarood miyaa? Waxaa ku dhahay qof shiiqaala ahay.
Soomaali iska daaya, anaa hadda tigidka makuu soo diraa?
Qaab lii dilaa la waaye qabiilkeyga.
Baabuur maxaa ku raacdid?
Dhamayso warka.
Ninaa intuu ii imaad, abtiyo, shalay anoo meel mahradaa iska jooga, wuxuu igu dhaha mataqaanaa, marka shalay dagaalaa socday meel oo Laandheer la dhaha haddaad taqaanid, aa Mareexaankii wax ku diriraayeen oo iyo dirtaan isku dagaalayeen. Marka anigoo ninkan wuxuu ii maleeyaa qabiil kale. Markaas inta ka horaa marka shiiqaal ah waxay dileen nin dira ee waxay ku dileen Gaalkacyo. Wixii aa isku haysta markaasuu dhahay gabadhaan marka calankeyga gacanta iigu jira, gabadhaan way caddaho ma carabba? Markaasoo ani kaftana wada carab miihiyo sheeqaala ahay. Ninku iisoo laabtay, shiiqaal yaa ka tahay meesha maxaa ku keenay? Anaga iyo shiiqaal colaadaab naga dhexsay. Gabadhaasoo bad gabadha waa dumaashadeene kaleex ka qalee camal ee ku dhahday. Kadib wuu iga tagay, ayaga dham ima arki karaanbo. 90-kii saasay ii dawlmeereysanayaan, waa la yaabe.
Marka macnaha dagaalkan ma dagaal dumarka la iska laynayaa mise waa ragga keliya dagaalamaya? Maxaa qaldan?
Dagaalka oo u dhexeeya Surraha iyo sheeqaashu ma naagaha ma la iska dilayaa mise waa dagaal ragga u dhexeeya?
Dee raggaa la iska dilayaa, ragga iska dilayaa, laakiin hadda ayaga haddii qof laga dilo soo ani meesha joogo asigana oo xaaskiisa ahay wax walbaa ka
Waa arkay ninka soo ila hadlaa, arkay in dagaalka uu wiilka abtuga xataa si fiican ilama hadlin.
Daahirow, Daahirow, ma la heli karaa ma la
Haa, wiilka oo dhahay kobaa kaas
Daahir.
heli karaa qabiil kale oo meesha degan oo gabadhan caawa loo geeyo? Qabiil kale oo aan ahayn
Xeraale awoodda ayagaa ku leh. Xeraale ayagaa
Ayagaa ku leh awoodda meel
si kasta ha ugu lahaadaan, si
Magaal
walba ayagaa ku leh.
kasta ha ugu lahaadaan, berritaa laga saarayaa.
Daahir, salaam calaykum.
Caawa meelay ku hoyan karta waa in loo raadiyo. Berritana waa inay ka baxda magaalada, macnaha hadday cabsi noocaasi jirta dee. Gabadhan miskiinta.
Aniga go'aan fiicanaa qabaa.
Daahiro, dagaalka meesha shiiqaasha iyo ka socda aad buu u xun yahay. Hadda inay dumar dili doonaan ama dumar lagu farakici doono, walaa ani shaki igama jira. Marka gabadhan haddaa meesha ka saari kartid waa jeclaan lahayd inaad ka saartid.
Dee hadda waa habeen madow.
Hadda keligeed ma joogtaa?
May Daahir Daahirka saaritaan waxaan kaliya rabaa caawa meel ay ku nasato caawa kale hadda.
Yaa la jooga guriga?
Dee cabtiyo caa dadka way soo kala firay karaan.
Aniga aqaanaa kaas abti wiilka taliyaha oo ciidanka aagga oo abtigu aan ka aqaanaa bas oo nin libaaxa ahaa.
Anaa garanaya, anu qof ma ku xidhaa.
Yaa ree abti u ah?
Isagana surranimo fariistaan ka fahmay ya.
Anu qof ma ku xidhaa.
Ree abtiyaa kuu ah, Fatuushay, yaa ree abti kuu ah?
Ana sharaafa reer abtiyo.
Okay, wax ree abti ma kuu joogaan miya haddaysan ree adeer kuu joogin?
Ee abaayo, ma aqaanaan magaaladan. Ani Baraa waa ku dhashtay, weligay meel gobol ah tuulo
Daahirow.
Okay, suga suga, meel ka fudud baa jirta, Daahir Cali, suga hal mar.
ma aadin.
Daahirow. Daahir wiilka kula hadlaayo wuxuu ku yiri sacadaa joogo oo maxay ahayd shiiqaalaa joogto, dadkaas muna siiya xiriirkooda.
Hal mar Safiya. War heedha, mid baa ka fududba Daahir.
Waa iska dhahayaa baa
Waxa barbareen meesha isuga dee hal mar fiiri Daahir, waxa ka fududba gabadha gabadha caawa meelay ku nasato soo maaha?
Kole sacadka ma ogi laakiin
Sacad waa degan yihiin.
Isma arki karaan koleeto shiiqaasha iyo dirta hadda.
Hotel baa loo karin karaaye. War hotel meesha muusa ku Daahir.
Hotel ma lahan. Hotel ma lahan, hotel ma lahan meesha.
Meesha tuula.
Hotel ma laha laakiin dad culumay ahayn, laakiin aniga surraa intaas waa ka laandheersan, niman laandheeryaal ahayn. Maxay tahay naag la qaba maa qabiil.
Kan hadda Maya, kan hadda Asmaa gabadha loo saaro.
Daahir hadduu already jir dilay, maxaa u dhiman haddana meeshan hadday soo istaagtay? Ha, hadday haddana meeshan timid inuu nafteeda goynayo, waxba ma jirto asaga hadduuba already jirdil kusoo sameeyey.
Haddana asiga waa boolis abaa qoriyo wataa si iskugu aamina ninka saqdhe xataa isoo guura guriga furoo haystaa, haddana furayaasha dhan wuu haystaa.
Badbaadi.
Yaa marka nafteeda loo raacanaani?
Ninkan baa boliisa.
Hataa liima arkaayo, boolis waa asi haa.
Adi maxaa meeshaan ku keen adoo saas u og markaas soo
Warniyo bal adduunka naagahan xunkaa bal fiiri dhaqooyinka.
Adeerow.
Meeshaan ku keen.
Daahir waxaas ma maqlaysaa?
Abtiya ma aqaan wuxuu igu akhriyay balaayo ii akhrista ninkan.
Nina calafaa keeneen.
Ani weligay gobol ma balaayo igu akhriyay.
Dagaalkii buuqa hadduu sii darsadano. Awal waa
Gabadha su'aal baa weydiinayaa. Fatuush, ma maqlaysaa?
Haa.
Fatuush, adiga waxaa rabtaa caawa meelaha ku lado, marka waxaa rabtaa qof aan surro ahayn qabiilada kale ah, soo maaha? Oo aad aaminaysaa?
Haa.
Okay, dhimale Daahir, taas anaa samayn kara hadda. Qof anaa garanayo, qof hadda meeshan mas-uul ah oo ku xiri karaa.
Aye wac Wac bal wac haya aan gabadha balgeyni.
Garanaysa wax Intaa baaba loo baahan yahayba qofkaas caawa ha u hoyato, berritana
Aye marka ku jir. Okay, ku jir.
Gabadha ma madiideeye ninkaan uma madiideeyeniyo waa yaabanahaba.
magaalada ka
Qof u tagaayaa rabnaa u tagaayo.
Gabadha anaa qarashkayga baxsaday taagan tahay, waana la dhibaataynoyaahe.
Waxaa soo qabataa nabadoon, soo qabo nabadoon.
Baqaysaa gabadha way cabsanaysaa, uma malaynayo inay cidna taaban karto.
Nabadoon siganaa soo qabanaya. Daahir, qof ii deji. Qof ii deji, anaa qof soo qabanaya.
Laakiin way
Qof ii deji.
Anaa anaa kuu dadinaya haye.
way cabsanay, way baqaysaa.
Ah, qof ii deji.
Soo qabo.
Nabadoon soo gal requestiga. Nabadoon requestiga soo gal.
Maya, meeshaan maxay ahayd marka eri go'antaa?
Nabadoon soo qabto, wax soo tuura saaxiib.
Magaalo kale ma idinku dhowdahay?
Meeshu waa meel cabsi cabsi ah batrool. Nabadoon wax soo tuura saaxiib.
May meesha Nin wax barto magaalo uma dhowo miya iyo meel kaleeto?
Way isku dhadhow yihiin, tuulooyin kale u dhow dee.
I think Wisila u
Abaa tuulooyinka dagaalaa ka socda dee
Galmudug aa u dhow xataa.
Suga suga.
qabiilaha
Galmudug aa u dhow.
Eegta suga dee, hadalka horta kale leh wiil Saleebaan u dirayaa.
Wisila u dhow, Wisil.
Wisil hadday u dhowdaa, Wisil ma aadid.
Wiil Nabadoon soo qabo, nabadoon waa Saleebaan.
Dagaalaa wadada ka socda abaayo.
Abba Fatusha, suga dee, nabadoon soo qabo, nabadoon waa Saleebaan weeye. Nabadoon soo qabso.
Hadda weli maba soo qabanayna, maxaa noo abuse garaynaya? Maa soo qabata ninka waa
May ku abiisun abaa soo qabtaa, waa rogosta waa ka waayey.
Waa soo qabanayna, dhima lehe. Faatuushay, tuulooyin u dhadhowo waxaa jirta ay dadkan joogin, ma iska sii aadid.
Abaayo, ma ii fahmays, wadada dagaalaa ka socda, lama mari karaa ku qabiilaha.
Okay, muud gala marka ninkanaa soo qabtay. Fatusha, muud gal, nabad baa joogaa. Nabad muud ka soo bax saaxiib. Saleebaan waa kan. Khadkii baa ka xun, xeraalu joogaa. Salaamu calaykum saaxiib, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, nin wax bartow.
Soo dhowow saaxiib, xaggee joogtaa?
Xiraale anaa hadda jooga, gabadha meesha joogta guryaha
Qabiilkaagana qolamaa tahay?
Nin Saleebaan anaa aho, abtiyaa loo yahana.
Oo ninaada aqoon inaad soo qabatidaa leedahay yaa ta hadduu gabadha
May walaa anaa garanaya meesha mudduu ila joogay ninkaa saaxiibkii waaye.
Maya. Ni 24-ka saac gabadhan dee gabar walaashan Soomaali, anigu sanaa hadda xilligan u tagayno xaafad iyo seexato geynayna.
Gabadhan gaari ma noo saari kartaa beri?
Ha furaya si Daahir hadhow meel loo raacdo loo helo ninkaan.
Gaari anaa saaraya.
Kaamirada ha furaya dee.
Furo kaamiradan nabad, kaamirada furo. Kaamira Ninka
Sug sug. Or suganiyo gabdho ma taqaanaa abow aad soo wadatid ayagoo gabdho kula socdaan ma u imaan kartaa?
Haa, hadda xilligan anaa dira gabdha kula soo hadashina, xataa maamo u sheega hooyaa lambarkeeda ha wacdo.
Meeqa saac meeqa saac idiin tahay?
Haye.
Anaa maamo hooya hadda lambarkeeda u sheegaya, ha wacdo. Luuq ugu
Gabdho shiiqaala ma ka taqaanaa magaalada? Yaa wiilka Saleemaan.
Meeqa saac ay hadda idiin tahay meesha iyo meeqa saac horta tahay?
Nabadoon.
Waa 6 saac bay u tahay Natasha.
Waa 6 saac iyo bar abaa, 6 saac iyo bar waa.
Meeshu waa meel cabsi cabsi ah.
Nin dhallinyaraa gabadhaas quruxda badan u tagoo kaxay lama dhahayo moogtay.
Meeshu nabadoon meeshu hotel male miyaa?
Wax ka fiican aan kuu hayaaba. Dhegayso, wax ka fiican aan kuu sheegay, taliyaha caadi lambarkiisa loo sheegaa gabadhan wax taliyaha qabiil wax ka dhisaya.
Waryaa ninka waa suraa la leeyahay sheeko kuna.
May War suraaba ka soo tagaday, taliyaha booliska lambarkiisa loo sheegay gabadha caadi, taliyaha la xiriiraya, isagaana meel geynaya, amnigiisana wakiil mas-uuliyad qaadaya.
Waraa.
Maxaa Daahir isku waala?
Hadda hadda maxaa u leeyahay Saleemaana maxaa u leeyahay suraaba tahay?
Talabaad wiilkaaneeto waa Maya, adoo nin sure ee Saleebaan ah maxaa u dhahay?
Maya taliyaha
War aniga sura iska Xiraale qofkii joogo, Xiraale hadduu joogo waa sura.
Maxaa calamadaas oo
Wallaahi waa run sheeqaashi dira wallahi sheeqaashi waa sayaa kubaana iyo
Laga sheekaysan. War waxaas niyo daayiro wax gabdha iska dila ma nihine.
Guryihiina ayadaa ay kugu imaanayso, albaabka igu soo garaacayse. Yaa war orodka iska daaya, ma fahamtid? Orodkaa isku dilina mar dhow tiim la funa ayadaa guryaha kusoo garaaci doonteen. Yaa reeraha iseenaba waa is ogtihiine, tiim la funa casharada hore inay dhigtanaayo waa xasuusantihiin, ma garat?
Wallaahi oo nimankaan hogaamiye maxay isku dilayaan sheeqaashi, maxaa ka dhexeeya?
Ilowsho dhowaa ma ugu maqli jiray.
Daahiro, waxaa colaadahan meel kasta ka jiraan, gabdhuhuna meel kastay wada joogaan, dhib malaan.
Waxaan waaba laakiin dad suruhu niman fiican meel kale ku ogey surra maxaa waxaan gelinaya?
Maya, horta meel walbaa lagu diriraa, kow dheh Daahirow.
Hee.
Gabaruna dagaalka ka mid maahana, gabar meel kasta joogta waa hooyo iyo nooc walbay tahay.
Bismillaahi raxmaan.
Marka taliyaha degmada baa lambarkiisa lagu sheegayaa, caadi ula xiriir, isaga gabadhana amnigeeda kafaalo qaada.
Alla, nin wax bartayo, nin wax bartayo, mishinkaa ka badata walaa.
Taliyuhu ma nin surra ah mise waa nin Soomaalida kale ah?
Waa nin suraa, maxaase nin amniga iyo dowladda.
Ninkan waa nin
Maya, hadda ninkan maxaa loo dhahayay?
Waxaas nin
Ninkan laftirkiisa hadda waa sure. Waa Saleemaan sheegay tooryaa.
Saleebaana ahay dhahay ka waran.
Saleebaan haddii qof horta commentiga ha la sheekaysane.
Saleebaan ahay dhahay. Maxaa ula sheekaysanaa? Barofeelkaaga aan galay, beenta maxaa ku falaysa?
Abuu Ilaahay ka baqday, maxaa ku waalay?
Deji, deji. Baastarka
Ah, mishinaa wadataa miya?
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Kuma dheheen amniga.
Meel tagda baastar baa tahay inuu gumeed inuu gumeed ku dhalay.
Wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhahay cid waa ammaanaya.
Macnaha qof aad taqaanaan mooday ma qof wax hoos
Warniyo ninkaan muddaa garanayaa batrolow.
Ninka surra waayo surre.
100 jeer baa faatixada loo maray, habeen walba halkan jooga, qof caadi aan u haysanaa insaane.
Allah, odaga maanta wuu shidan yahay, maasha Allah, koofiyadda unbaa
Habeen maalin. Laakiin saaxiibow, ani mid baa la yaabanahay batrolow.
Nin wax bartay wax yar odagaa xayeysiiyeysa.
Arrinta horta aynaan fogeynin.
Hadda Badroolow, sugde, odaga wax yaraa xayeysiiye.
Dhegeysta. Inaad iikaadaan hadleede sooy sooy.
Hadda odagaa xayeysiiye, hal daqiiqa isi mudaan kaa gelayahay.
Aye waaye.
Maseerka jooji.
Odaygaan kuma soo socday, ku soco.
Maseerka jooji. Wallaahi bilaahi talaa, Sheekh Afuufay, waxaa kaa maqan mataqaanaa koofiyadaas oo keliya kaa maqan, sawirka odaga kuu saaran. Maasha Allah.
Aanan dad wici karin, dadka seexseexdaane wallaahi horyarta ayaa degan.
Badrool oo kula kaftamaya, sii daa hadalka.
Laakiin ma aqaanada.
Sooy sooyey sooy sooyey.
Suga bal nin wax barta ma heshay?
Gabadhan caawa qolka saaran kuwiinay, gabadha caawa qolka saaran waa Faatuush, maada aqoonin? Maxaa u inkiraysaa? Faatuusha caawa qolka noo saaran.
Kowsar. Nin wax barta ma la helay, qof ma loo helay gabadhi?
Abbaye, ninkii fataal buuba noqday abbaye, dil buu ahaa maanta wuxuu dhahayay
Dairow.
Maya walaalo, maya, qofaad taqaanid maahan, qof kale ma
100 jeer buu
Dairo.
Gabadha inuu dilo rabaa.
Maxamed Daahir wuxuu taagan yahay qurux keliya tahay.
Waa loo helayaa
Nin oo gabadha hadaayi waa dhegeysanayay, ayeeday ninka surre soo guursaday dilay.
Laakiin
Midda kale, markuu ku dilayo gacanta kuu qaadayo, gacanta kaa jibinayo, maxaniyaha ku dhufati. Nin walba meel buu ka jilicsan yahay.
Soo sooy waxaas meesha ma yaalaan. Adoo waxaan kaala yaaba markii xagga loo hees xagga u heesay. War qoftaan Ilaahay soo badbaadiya taaganna. Soo qabta Guriceel. Ha ooye, hal mar ha ii ooye. Hadday ifcaal dhimato hadda ooyintaa usii qadimo.
Gurceel u baahan yahay waa run.
Haddii la dila caawa gabadhaas.
Maya.
Alaabtii kii reer miyiga miya ma soo laaban.
Taliyaha booliiskan wacaya, igama qabanayo. Taliyaha booliiska igama qabanayo telefoonka.
Hadalkeeda aan aad loo fogeynin, dhegeysta. Surana wax
Maya, sura gabadhan ma dilaayo, sura waa laandheere, wallahina la taabanaynin.
Maya, yaa waxba la fogeyni ba.
Laakiin ninkaasaan ka shakisanahay.
Maya, cid una loo helo gabadha, macnaha ay caawo la seexata, berritana ka dirta magaalada, intaa weeyaan.
Dadaan laandheero ku ogeynaa jira, sheekada serious waaye.
Ma qabanayo haddaa afayan haddaa ay daawanayso abtiyow ee taliyaha booliiska iwa ha iga qab telefoonke. Wariyaa Gurceel, gabadhaas wallaahi bilaa talaha caawa riski ku jirtaa inaan been ku sheegin. Gurceelo, haddaa nin Soomaali tahay, kaamirada furo. Gabadhaasi haddii biri dhimato waa u sii doontaa hadda taa.
Maxaa ku dhacay inaad? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay?
Wallaahi bilaa tallaahi hadda.
Fatuush hadda ma nala joogtaa? Weydii saacadiiba weydii.
Suraha iyo sheeqaasha meel xunay kala marayaan. Gabadhaasi ninkii qabay ee u tagtayaa dilay oo garaacay oo Xeraala ku garaacay.
Yay tahay gabadha?
Gabadha waa sheeqaal, hooyadna waa ashraaf.
Waxa qaboo garaacayana?
Waa surre, nin surraa weeyo qabay, waa ninkan fiir, ninkan wey.
Waxa laangaabyaa meesha isku biirsada maxay tahay?
Maaha langaab, maa sur niman laandheeryaal wey, laakiin ma aqaan waxbaa ka qaldan caawa.
Sura ka fogoo daa Gurceel.
What the hell? Gurca ma anagana leedahay laangaabyaa?
Hadda maya, hadda maxay tahay marka reer Maxamed oo garta qaada hadday laandheeran yihiin, maxay tahay marka? Maxaa qaldan?
Fiiri, magac xumada caawa ugu weyn ee nimanka laandheerayaasha surre ku dhacay waxaa weeye gabadh ay qabaan oo baraawa jacayl uga tagtay ay Xeraala ku dileen. Magac ugu xun waay.
Wiilkeeda dhiibatay.
Weliba fuustada ugu xun ee lagu riixi doono waa weligeed.
Oo eedaday gabaray dhasho xareera lagu qabaa ama iga dilaan ma soo wataa?
Wallaahi ma oga, laakiin gabadhaas quruxda kaamarada furto waa nixisa u egta.
Ninkaan marka Ninkaan meesha gadaal
Qabta carab.
Fatuush ma nala joogtaa hadda amaa lagu helay? Fatuush, halow.
Soo bax balna salsalaan.
Waa joogaa.
Ha, alxamdulilah.
Shta midaan meesha saaran miyaa midda la dilay?
Waxaa la soo qoray mataqaana Daar Calisow Maxamed Nuur Gaadaar mataqaana? Sug calow, sug sug. Maxamed Nuur Gaadaar mataqaana la dhaho?
Maxamed Nuur Cali Gadaar waa taliyaha ciidanka daraawiishta.
Lambarkiisa ma haysa? Ma kuusoo diraa?
Waa hayaa.
Ma qaban waaye?
Maxamed Nuur Cali Gadaar wuxuu joogaa Gaalkacyo, taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug wey.
Nin baa wuxuu dhahay meeshuu joogaa la dhahaya isoo qoray.
Yaa.
Meeshuu joogaa la yidhi.
Yaa waay.
Ma joogo, ma joogo, anaa og.
Waa loo gargaraacaya, aamusa.
Gabadhiyaa lagu qaraacayaa, dhegeysta. Ha furin, ha furin, ha furin.
Yaa waay.
Ha furin.
Sug, adiga amusna taas yaa waay dheh.
Yaa waay. Ma hadlayo.
Ha furin.
Ma furin.
Albaaye.
Bismillah, wadnaha dhan ay jireynaya.
Wax haddaad dhimatana waa dhimana, caadi waa. Shiiqaasha dhimata kama xumida, soco, ha baqini. Si raganimada u dhimo, si xayinimada u dhimo haddaad dhimanaysana.
Xirin yaa, ha xirin codkaaga.
Ma guula surraa gabar ay qabeen ku dilay Xeraale, ma guulba magac miya?
Kaamirada furo ee ku qabo irid.
Abaayo, Korontada iga maqan, korontada.
Ninkii qabay furuu wataa uu soo geli lahaye, qofka kale ee ku soo garaacaya muxuu yahay marka ee
yacni
Ma ku qabo kaamira.
ninkii
Waa asagii noo
Isha albaabka ku qabo, albaabka ku qabo.
Ama uu kusoo jibiyaahe.
Korontada
Weyney, weyney.
Ku qabo albaabka.
Fiiri, waxaasi gunnimo weeye niyo.
Faynuus ma kuu taalo miya? Faynuus wax la shito.
Albaabku waa xiray.
Ma shumac ama faynuus ma kuu yaalaan miya?
Ma meesha waa meel baadiye.
Inaa lillahi wa
Albaabka jiingad miya? Jiingad miya?
War nimanka 30 sanan taageeraya, nimanka landheeryaal u haystay maxay tahay gabadhay qabaan?
Waxay laandheerayaalka ogeen male.
Wallaahi billahi tallaahi qabiil aan ka jeclaa
Albaabkan waa lasoo jibin karaa jiinka waa
Waryaa, sheekaa inii hayaa, aamusa gabadha bal.
Haddana furayaasha banaanka wuu haystaa dee furayaha.
Waxaan godob u galnaa kaaga daran dagaal.
Alla ilaahayow badbaadi.
Yaa. Waxa ma hadday dhimatan caadi waa niyow. Ani waxaan ma qabaa mataqaanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ha joojin. Ilaah baan ku dhaarsaa qabaa, taariikh ba ha noqoto, ha ku dilaano, waxay rabaa kugu sameeyaan. Dadka dhintay miyaa ka fiicanta? Marmaraa dhimashadu fiicanta moogta, go'aan loo qaataa.
Firi, haddii laguu soo galo moobeelka meel hoose ku tuurso, codkaaga u duubo, dhag yaan lagaa daminin.
Way ku dhegaysanayaane, tala xumida intay kaa dhegaysanayaan madaqonaa nimanku.
Ya. Waran.
Waxaas WhatsAppka loogu sheega adigan.
Hadda qof xeraa la jooga mala waay, abtiyo.
Qof xeraala jooga waa la ahay, ani runan ku sheega waa xilli dambe.
Way jiifaan abaayo, waqti xun waaye, ma fahanta? Aniga xataa wallahi habartayaa degan iyo ilma habreedyada, laakiin xilligaa ma raadi kari, waa inaa Muqdisho wacaad saas u wareegtaa.
Baabuur ma heli kartaa? Ayaa heli kara baabuur soo qaada saacaddan?
Ilmahabreedyada soo surro maaha, waa laga cararaya, waa surre.
Waa ilma habreed Waa ilma habreedyaday waaye kuwaas.
Kaale meesha miyaysan wax dirisa lahayn oo ku badbaadiya?
Haddaan qofkaas ii qabto waa ii qabtan Walaalahi waaye.
Maya, ayaga dhan waa isleeyihin.
Maya Daahir, waxaa ka fudud mataqaanaa labadan qabiil wax aan ka ahayn oo qabiilo kale oo Soomaali meesha ma joogaan miyaa? Sida Habar Gudurta kale iyo dadka kale
Hadda iidana ma taqaano, iidana ma taqaano. Faadum Baraabar ma wacaa? Faadum Baraabar ma wacaa?
Inaa yar u wacde haa, gabadha miskiin waa wallahi saaxiib, u wac saaxiib qofka garanayso.
Faadum Baraabar waa raadinaa.
Alaysa minkum rajulun rashiid? Qof wanaagsan muslim ku jirin maxaa waaye? Reer dhan oo laga waayay hal qof oo habeen qof waxa weeye martigeliya maxay tahay?
Maya, ani wallahi nimankaas waa dhiiggan u shubay nimankaa waa u gudubooba.
Wallaahi maya. Ani ninkaas bis aan ka baqa qabo inuu dilo ma ahee, no uma malaynayo.
Qabiilka ma dilaayaan, qabiilka ma dilaayaan ninkaa dilaya.
Qabiilka ma dilayaan.
Qabiilku ma dilayaan abaaye, qabiilku ma dilayaane. Isaga dee maadaama wax walba ka filo, ninkan waa nin xanaaqsan wey wejigiisa
Nimanku laakiin niman ahludiin ay ahayn, culumaa.
Wadaadada amar baa ku dhacay, amar baa ku dhacay wadaadadii.
Niyow qabiilkaana aad dadka xumay haya moogtahay. Ee nimanku niman sheegayaal oo fiican oo annaga aan ka dambayno culumaa wey.
Ha wallahi saaxiib.
Laakiin Soomaali kama dhacdo gabar la qabo in loo baqayaa, waa ii kow.
Miskiina gabadh miskiina Ee
Mame, waa khalad weeye.
Dilaysaa uma malaynaya inay tahay cid miyir qabta. Marka cidna ma dilaysa gabadhan, ninkeedinba isku dhaceen, iyadan baa baqaysa. Anu waxaan odhan lahaa iska joogto, berri aroortiina dad ha loo soo diro
Wallahi
Badroolo ninka suu hadlaya
kaxeeya.
ninka saa aragta anoo oday ila hadlaaya, wallahi wuu dilaa inuusan dhaafay.
ma arkino. Ninka suu hadlaya ninku waa
Mame wuu xanaaqsanaa, wuu xanaaqsanaa ninku ninku waa xanaaqsanaa.
Faadum Baraabar, salaamu calaykum.
Hadduu dilo muxuu ka faa'iidaa gabadh miskiina uu qabay hadduu dilo?
Caawa gurmudaa lagaa rabaa.
Ya.
Waxba galabsan.
Gurmudaa lagaa rabaa caawa.
Haye, hadda maxaa dhacay, Daahir?
Gabar sheeqaalahoo Baraawa nin suraa ka guursada oo caan ah Ayaa waxaa ku dhibaataysan tahay Xeraale.
Qolkaada may furan? Qolkaada maa furan?
Haa.
Haye, qolkan soo xiraa ku imaanaa.
Haye.
Ah, waa kaa dee, waa qof baa lagu xirayaa.
Daahir, ani ii dejiyaahe.
Yah.
Ani ii deji Faadimo.
Hawsha Cabdinaasir laga dhamay adig.
Subaxiina de waa meeshada loo diro. Niyo Daahir, mid kalena waa sheegaya, hore aan ku darsaday barnaamijka. Niyo gabdhahan familkooda nin ay qaba, nin guursanaya u goynaya, ilmaha reyaal joojiya.
Waxaas hadda ha falanqaynin nagadaaniyo.
Walahi baa in la sheego waa muhiim bulshada.
Gabadha iyadoo
Yo, arrintan gabadha inta meel lagu hubsanayo howlaha kala joojiya.
Haye, hadal.
Dadka Soomaaliyeed waa isdilaan, colaad baa ka dhaxaysa laydin yidhi, gabadhiina way baqaysaa.
Faysal War waa abwaa Faysal. Daahir, may maqashaa?
Iska day.
Abwaa Faysal, xagee joogtaa? Adi mawriya tama joogto Xeraale xilligaani?
Inaad maya, wax yar baan rabaa inaan kaala hadlo. 6000-na waa ku daawanaysaa, dhegeyso.
Haye.
Gabadhaasoo gabadh shiikhaal ahoo lagu qabo Xeraala maaha.
Haa.
Inaadeerow, ina Cali Shire Cabdi Aale weeye.
Ya.
Kasoo her Xeraala, iyaduna magaca ina Cali Shire Cabdi Aale magacaa ha qorato.
Haye.
Hadday ciddi soo gaadho magteeda anaa laygu leeyay, 6000-na hay daawato.
Hadda maxaa ku tiri? Ninka anaaba la hadlay, ninka si xun buu u hadlaayeyba, nin rabeynaa ahay.
Inaad diqsid korkeeda saaran gabadh aanu qabno oo dumaashidayada ah oo Xeraala joogta, diqsi korkeeda saaran lagama rogi karo.
Daawooba idila gacanta dhanaa ka jabanaa taxsiga xeetaha macnaha.
Inaadeer, gurigaad joogto hadda ii sheeg, gurigaaga seexo. Wallaahi bilaahi tallaahi baan qof kuu imaan karin.
War idinka hadal waaye wax see qabiilka suro looga waaye caawa?
Albaabka furo. Inaadeer, shaydaanka iska naar.
Hal qof oo yidhaa anaa dhaqaaqay gabadha hadda gurigu taga yidhaa surraa see loo waaye?
Daahirow, Daahirow, may maqashaa?
Haa.
Inaadeer, gurigaad joogto Fatuusha ii sheeg, yaa isku dhowdihiin? Cidii magacow.
Maxaa isku dhownahay? Taalada ma aragta isbitaalka marka lasoo dhaaf taalada meesha guriga.
Naa sheegin.
Guriga Laakiin taalada
Naa sheegin. Naa sheegin. Naa sheegin.
War dee War Safiyo, war Safiyo, dee gabadha yaa taaban kara? Dee gabadhaanu qabno, inaadeer, gabadha hadday ninkeedu isku dhaceen. Inaadeer, annagu gabdhahaanu qabno.
Uu fura ninka dalaaqa maanta ku furan ninka waa dalaaqa ku furan wuu dili.
Iska daa inaadeer, hadduu furo xitaa annaga dumaashadeeda tahay. Inaad arrinkaas hadduu jiro iyo haddaanu jirin, Daahirow, annagu Hawiye iyo Daaroodba waa ka guursanaa, annagana way naga guursadaan. Dad goba baanu nahay, reer gabadh ay qabaan waxa la yidhaahdo dilana ma nihin. Dad isku raacana ma nihin.
Wiilka dhammaa abtu ahaaye Laandeerii dhama meesha haystaan la hadlay afayeenkii.
Inaadeer ilka Daahirow, nin odaya baa tahay, 7000 baa ku daawanaysa. Gabadhaas waxaan ballan qaadayaa anigoo 7000 laga yaabaa 2000 inay garanayso iyo ka badan. Albaabka furo adeer, xataa ha hoosta ha ka xidhin. Haddii gabadhaa cidiya ay soo gaadho, 7000 Ha duubato.
Faysal, mi maqlaysaa?
Haa, kuwiin soo dhowow sharfay ma saarna meesha kumaarkeen.
Waa ku salaamayaa marka hore, maadaama gabadhan aad ballan qaada kiiskeeda. Raxmakum Allah, alxamdulilah.
Faadum Baraambur ii raadiye.
Waxaad raacisaa dilkii iyo dhaawicii uu ninka u geystay.
Adigana soo sooge toobiga ka baxdaa.
Daawadiisana waa la iska rabaa.
Waa ku socda.
War dil iyo
Inaadeer, waa ku socda, waan ku socdaa, waan ku socdaa.
Waxay taagan tahay gabadhaan caawa see loo soo furay waxaa dibaa looga
Mee daa Daahirow. Daahirow, daa gabadha maya, u kaadi, u kaadi Daahirow, ii kaadi Daahirow. Gabadhaa waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay ku maahmaadaa: hadday qooni gaadho qadafi reeban, hadday qurgooya timaadana qoodhi reeban. Haddii dilma timaaddo waxbaa la gaadhsiiye lagama hadlo, haddii hadal yimaadana waxbaa la gaadhsiiye baa laga hadlaa. Wixii gabadhaa hore u gaadhay oo ninkii ay muxrimkeeda ahaa uu gaadhsiiyey annagay noo taallaa, annagaa sharfayna, annagaa madal ka hadlayna, annagaa wanaajisanayna. Waa dumaashidayo, horena dumaashidayo, haddana dumaashiday bay wahay. Haddaa soo hadhay 7000 hay dhegaysato. Adeer, albaabka furo. Qof Ilaahay abuurtay baan kuu imaan karin. Waxba canjarafayn iyo hadal xun iyo dad wax magarata ah iyo dadaan aqoon noo lahayn hadalkoodu yuuna dadka khaldin. Adeer, albaabka furo, xataa ha xidhin, iskana seexo.
Waxay tiri mataqaanaa Faysalow, ninkii qaba walaashii la dhalatay ayaa intay qori qaaatay ninkeeda xabad ku dhifatay dhash.
Inaadeer Daahirow, ertayr Daahirow, ma inagii mise wixii social mediaha?
Haye.
Gabadhu wiilka waxa la yidhaahdo xabad baa kaga qaraxday, waana wax iska dhacay. Ummadduna inaadeer way dhacdaa. Taas hadda inaadeer ka hadli mayno, arrinka gabadhaasaynu ka hadlaynaa.
Ninkana waan ku tuseynaaye, bal sawir kasii qaado, hadduu wax geysto saa dadka uga soo dhex saarto.
Gabadha shiikhaasha. Inaadeer, maxaa igaba tusaysaan? Dee waa garanayaabe, qofaan garanayo waxaa la nimaad garanayso geed looma nimaan garanayo. Maxaa iga muhiima inaan sawirkiisa qaato?
Dhegayso, ninka ma wacda adiga?
Mid waa kaasaa.
Taleefanka hadda lambarkiisa ninka ma hayo, laakiin dad badan oo mas-uuliyiina baan la hadlay. Waxaa lay sheegay, ii kaadi, dad badan oo mas-uul la hadlay.
Horta intaad waxaas iiga sheekay, ninka makuu soo diray nambarkiisa? Sugan kuu soo diray.
U dir, u dir, u dir ninka nambarkiisa.
Ani waxaa la yaabana idinkooba ninkii xitaa wicinina.
Ha, maya, ninka wuxuu rabaa
Labada isla dhalta waa la isku geeyay.
Taleefanada bal iga daaya.
Nahay gabadheeda in meeshaas laga saaro. Fartuune, Fatuushay, ha furin albaabka.
Bal taleefanada iga daaya.
Qofna ha rumaysanin.
May maqashaa?
Kowda.
May maqashaa, Daahirow? Odayaashii baa inaad wacaya, dadkii mas-uuliyiintaabaa i wacaya.
Hadda kusoo qabanaa.
Inaad gabadhaas ninkeedii iyo faamilkii iyo dadkii waa isku dhacaan.
Nambarkii oo waxaa laguu soo dirayaa Ninkee balwac, bal nambarka ninkaa laguu soo dirayaa, balwac.
Faaduma Baraamburay.
Ii soo dir hadda.
Faaduma Baraamburay, Faaduma Baraamburay, wax soo qor. Ninka hadduu dhihi lahay niyow gabadhaasi anaa furay, anaa qabi jiray, waana xalin, hadduu dhihi lahay caaw bululka ma qabeen. Hadduu si wanaagsan ila hadli lahay.
Wardaahirow.
Baraambur, ubax soo tuur.
Wardaahirow, soo nin maxaa warbaliikaadiya. Wardaahirow, nin maxkamad haysta ma taa?
Haa.
Ma kiiskan wax ka weyn oo wax ka yar waa waxyaalaha u yaran xaliso, soo maaha?
Hal mar sug. Faaduma Baraambur, isoo qabta. Adi ilaa hadda hadalaa ii wadaa ilaa
Soo qortay.
Soo qabtay, maxaa maqadka ka wareegaya Faaduma Burambur?
Waatanaa, waatanaa.
Nambarkaaga waa hayaa, Faysal. Hadda haddaan kala hadlaya. Asalaamu calaykum aan kula kan didaa. Faaduma Baraambur, soo qabta.
Haa.
Asalaamu calaykum kusoo qoray. Nambarkaas muxuu ahay? 254 243 muxuu ahaa?
Inaadeer waa inaadeer lambarkaa anaa leh, kayga oo kaygii hore Soomaaliya weeyaan, 22kii marka wada hadli jirnay. Daahirow, waa waxa u yar oo sambilka ah. Gabadhaa 7200 hay dhegaysato. Waxaan ballan qaadayaa albaabka intay furato inay nabad ku seexato, subaxiina ayadoo sharfan oo boqoran oo cimaamadi saaran tahay Soomaaliya meeshay doonto oo xorriyaddeeda ay ku aadayso. Annaga haddaanu furnayna waa dumaashidayo, haddaanu qabnayna waa dumaashidayo.
Waa kaasaa nambarka, waa kaasaa. Intaa ila hadlin, wiilka nambarkiisa kuusoo diray, wiilka waa horta marka hore anaga ila hadlin.
Yaa lay dejini, halkaasaa saarnaanaya.
Haa, haye. Faadum Baraambur, soo dhowow.
Noona wac bal, codkana noo fur.
Faadum Baraambur, qof ma ka taqaana Xeraale?
Meel alla meesha aa ka haysid ninkaas saldhigga deg deg lambarkeyga kusii hay, soo waco. Gabadhana meeshay joogtaa weydiinaya. Daahir waay kanaa, shaqadaas ii qabo, deg degna igu soo waco.
Daahiro, ciiltiraa rabaa meesha inaan soo saara, ciiltiraa rabaa inuu kula hadlo, okay?
Anaa u digaya, anaa u digaya baa soo qabso.
Horta waa in wada salaamay. See wax u dhacay? Bal hala ii sheego.
Gabar shiqaala oo hooyada ashraafta oo reer Baraa waahay waxay isjeclaadeen ninkaanay, isjeclaadeen oo shugaansadeen ninkaan iyo isjeclaadeen.
Haye.
Ninkaan nin surraa landheeraa weeye.
U abtiri dhe, bal u abtiri.
Waa la aqooday, waa la aqooday.
Waa fahmaya, u abtiri dhaayada.
Waa abtiri Fatushay.
Habar yar macaan, raalli ahow, u abtiri quruxdaydii.
Hore ani si fiican ma aqaan, wuxuu ii sheegay inuu suro yahay oo reer Muuse yahay oo ii sheegay.
Haye, maasha Allah, dheg badan adeer waa.
Walle ninkaan gamaaga ahaa.
Intaasoo keliya uu ii sheegay.
Ha, adeerkiisna waxaa waaye ninkii generaalka oo hadda oo maxay ahayto Soomaaliya haystay oo ayaan dhexdaas khudbeynaya adeerkiis.
Haye.
Habar yar, habar yar, qof hadda Xeraale intee ka joogta adi?
Nambarkiisa muxuu soo diraa?
Ma kala aqaan, ani Xeraale lee joogaa bis.
Okay, lambarkaada Daahir hadda usoo dir. Isla Xeraale meeshaa ka joogtid aa lagugu imaanayaa. Ninka oo haysto saldhigga Xeraale, Sancadal dhaho, oo ina Yuusuf Ebikar adeerkee waaye. Midka kaloo asagana dhinacan kale.
Cabdisalaam Mataan miya?
Haa, ina Sheekh Yuusuf waaye, SS oo la dhashtay.
Haa, s waalkiis miya?
Haa, marka niyow midhaasi argagax lahaa wax u hadda un waan wacay oo waxaan ku yidhi maxaa jira, kiisaa soo galay. Soo ayagana way soo wada waceen. Xatii dad qalata kheyr lahaa sii qolka intay igu soo korto taleefonka WhatsAppka ma haysanin inta adi soo wacin ay soo wacday, tiri war waa lagu raadi, waa kana SS la soo qabto waraa. Marka gabadha waxay rabtaa soomaa inaa inta laga wado meesha ka imaata la geeyo.
Haa, s aw s isoo qabo, s aw.
Qosoloo soo diraaye. So ayadoo hadda ammaankeeda may u cabsanaysaa mase wax kalaa jiro? Maxaa jira? Ii sheeg.
Ammaankeyga oo cabsana abaa, ninku wuu i dilay, wuu ii hanjabay.
Bas hadda jarnaalkiisa hadday xaaladda okay tahay markaasaan kasoo
Meeshaan buuxaan.
Horta habaryare, waa kaa raaligelina. Annaka dad isxusmeeyo isceshtaan nahay.
Yahay runtahay waa
Ninkaana imaaday, nimankaasna meesha heestana.
Qofkan haddii SS maaha, ogow.
Sabab?
Assalaamu calaykum Daahir, waa ku salaamin adeer.
SS maaha, S waa xiran yahay, S maaha, S waa xiran yahay.
Waa kii Adeer, wiilka adeerka u ahaa waaye. Daahir, waa ku soo Lambarka odaga, lambarkiisa waa ka qaban weyda oo ku soo wacay, lambarka lagu wataay.
S waa xiran yahay.
War SS wuu kusoo wacayaa, cidda dhan ay soo wacaysay, la hadal adi Daahir taleefanada.
Dairo, waxaan kuu ukaadi Faadumo, hal mar ukaadi. Dairo, waxaan ku leeyahay in adeer maanta dhowr jeer waa kusoo wacnay odayga, marna anigii waxaan kusoo wacnay dee afhaayinka in adeer gabadhan taliyaha saldhigana waa la hadalay. Gabadhan meeshii ay joogto bes ha sheegto, waa loo imaanayaa. Intaasina ku egtaa, wax dilaya iyo wax taabanaya midna ma jiraan.
Bas hadda halii imaado.
Annaga ku ballan qaadayno inay gabadhan waxba gaarin ayadoo nabad qabtana subaxii kusoo wac annaga ballan qaadayno.
Abo wax waa lii gaarsii, gacanaa ka jabanaya.
In adeer wixii hore
Dhegeyso, waa dilana.
Waa lagu xalinaa, habar yar, sug sug, adi sug sug sug.
Kii hore waa la gaarayaa Hadda amniga wax naloo soo wacay
Habar yar quruxdayda.
Soo wicin, SS ma soo wicin Faadumay.
Lambaro cusub hadday ku soo waceen fiiri.
Lambar kalu wataa, lambar kalu wataa, lambar kalu wataa. Lambar kalu wataa.
Gabadha gacanay ka gabadha waa dilantahay, gacanay ka jabantahay gabadha.
Abtiyo, gacanaa ka jabanahaani, been ma sheega guriga.
Gabadha gacanay ka jabantahay, aniga maxaa kaa qaldan? Gabadha maba dilnaa.
Meesha joogtaa sheegaa, sug.
Gabadha hadda arrinta taagan baa xalinaynaa, marka inta kale noo dambayse. Hadda gabadha gurigaa la ii taagan yaha naloogu sheegay in albaabka la ii taagan yahay ay dhahday.
Oy badbaadin
Saas waa malaynaa, Daahir.
Waa lagu garaacayaba, qab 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 qab.
Haa.
Qab qab qab.
Hadda rag u imaanayaan, wiilal askara u imaanaya, saldhiggaa la geenaya, oobigeeda laga qoraya, wixii ku yaala arkaya.
Meel ammaana la geynaa.
Ina adeer gabadhaas mas-uuliyadeeda annaguna saaran yahay inaysan waxba gaarin.
Aan kuu sheega meesha joogto. Aan idin tilmaamo meesha joogto marka, aan idin tilmaamo.
Okay, lambar Daahir, lambarkeeda luuqa dhig, lambarkeeda luuqa dhig.
Lambarka dhiibta waa la soo wacaya.
Daaro, cadaalad ma tid, qof jabanaa meesha jiifa.
May may may.
Dirtay soo qabsadaan yidhahdaan qof
Dee in adeer Gurcaylow saacadan gabadha waa la geenayaa saldhigga u kaada, Gurcaylow.
Taas ma taas ma dagaal lama rabo. Rabnaa xal, xal, xal iyo badbaadin rabnaa, ma rabno dagaal iyo cayb. Suga.
Hadda sida waxaa la yidhi sida hadda.
Sug, hani qalinta nambarka isoo dir gabadha. Aan hadda u dire Faadum Barambur.
Horta habar yar, waxaa loo baahan yahay in adeer please hal mar lambarkeyga soo gala, SS hay soo waco, adinka dhan isoo waca. Gabadha red now ayadu safety aa loo baahan yahay la mogta, akuud wax akuud yani degdegaa la. Okay, wixii ayada iyo ninka ka dhex dhacay waxaa la xalin karaa markay gabadha ammaan dareento. Habrisee wax rabtaa in la dhaho, la weydiiyo, laakiinse deegaan dhan oo dad leeyahay oo madax iyo maamul leh, firi in adeer madax iyo maamul leh aa qof gabar yara ammaan ku weysa, ma soconayso taas.
Faadumo, waa diyaar, waa diyaar. Faadumo, waa diyaar. Taliyaha saldhiggana waa la hadlay. Hadda loo imaanaa. Faadumo, lambarka gabadha bes la rabaa. Hadda loo imaanaa.
Dhaqan iyo caado xatii uma lihin, laakiinse wixii gacan qaada iyo wixii dhibaata habrir waa laga xirmarnaa. Red nowna in lagu wado annagaa mas-uuliyaddeeda dhalinayno.
Waa diyaar, lambarka gabadha bes gabadha.
Gabadha adeerkeeda ila soo hadlay, hal mar aan kula hadlo.
Wacdi wiilkii oo Wiilkii reer uu dhaleen oo
Daahir, hal mar, hal mar, hal mar.
Gabadha Adeerkeeda loo yaa bal haye bal.
ciidanka.
Gurceel, ii kaadi hal mar.
Daahiro, wiilkii maa wacdi xeraala joogay oo rees ay Sacad ku dhaleen, Sacad ay dhaleen, aawey wiilkii
Gabadha adeerkeed Gurceel ii gudub
Waa
generaalka?
Daahir, gabadha adeerkeeda ila soo hadlay oo Kanada joogo, mataqaanaa jaaliyadda beesha shaqaale waddanka Kanada $5,000 ay u fasaxeen gabadha, ha laga badbaadiyo dhibka ay sheeganayso iyo jirdilka iyo waa dareemaysaa qof gacan ka jaban, waa xaalad khatar uu ku jiraa.
May dhib male, waa la xalina arrinta, waa la xalina, waa la xalina. May lacag waa lacag, dhib male. Horta hadda taliyaha aan hel.
Ayaa laga welwelin.
Daahir, markay dir ku yimaadeen maxaa isku bedeshay? Sida adiga meesha aad taagan tahay, gabar jabana meesha kuu taala, maxaa isku bedeshay?
Daahirow, saaxiibow.
Maya, nimanka waa
Daahirow, hal mar lambarka gabadha bas ii sheeg. Gabadha lambarkeeda noo sheeg in adeero. Gabadha ayadoo safety anaa subax iga rabtaaye.
Qol dhan oo 500 fiirsanaysaa kuu soo xiray, waxaa igu tiri gabar inaa ii badbaadisaa rabaa. Aniga adina Daahir wada shaqeynaa naga dhexeyso. Gabadhaas inaa meel kuu geeyo, ragga meesha joogo iyo ragga ay safetiga ah, rag mas-uuliyiina waay. Hal qof oo xumaada, bini aadan xumaada ma loo xalin karo, laakiin gabadha
Hani qalinta nambar gabadha si gabadha hala waco, ha loo tagay.
Gabadha isbitaal hala geeyo, gabadha waa dhigbaxay, gacana isbitaal in la geeyo soo maaha?
Gurceelo waa geenayna, waa diyaar, waa diyaar. Haddaa la geenaa.
Gabadha badbaadadiisa lagu jiraa.
Isbitaal ma rabto gabadha.
Xalaan ku jirnaa.
Gurceelow, haddaa geenaynaa gabadha lambarkeeda gabadha na siiya.
Annaga daraamo ma rabno.
Haddaa loo imaanaya, gaariga u imaanaya, gabadha qaada, isbitaal la geenayo, saldhigana oobi ka soo qora, idinkoo maqlaysiina gabadha lambarkeeda na siiya.
Ha taliye. Ha.
War adeer saan cadde soo qabo kaale, adeer saan caddaa aa dhahoyo, intee joogtaa? Annaga dhan aana la soo waaloyahay, lambarka keen adi.
Bas lambarkeeda soo qor gabadha si loogu yimaado hadda.
Saan cadaale hala soo saaro. Maxay tahay saan cadaale? Magac miyaa saan cadaale? Waaba nin scientist.
Gurceelow, Gurceelow, baashaa fogeyn.
Gurceel deji
Gurceelow, baashaa fogeyn.
Gurceelow, xusmad sii.
Faadum Barambur waa kaa nambarki. Faadum Barambur nambarka waa kaas.
Okay, Faaduma haysaa lambarka Soomaan.
Gurceel sug adiga. Gurceel hal mar sug adig. Haa, in adeer isoo waca marka. Gurceel sug.
Okay.
Gurceel meesha dhab hadday tahay oo gabar la badbaadina, ani waa badbaadina. Hadday sheeka dhiiqa dhiiqa noqoto waa degaane.
May gabadhaan mar walba Amnigeedana Daahirow, Daahirow, gabadhaas amnigeedana anigu noo saaran yahay.
Dhiiqa ma jirto, gabadha badbaadi.
Ayadoo dhib qabin waa naga rabtaa, diyaar waay.
Baraambur waa isla deganaa
Ayadoo dhib gaarin oo nadiifa inaan si
nin reer Gurceela kula hadlaya Baraambur.
Haa, waa isfahmaynaa, naga daa hubka awow.
Waa isla deganaa dad ilma.
Nagada nagad. Assalaamu calaykum.
Tubaraaca joogto.
Waa ini salaamay Daahir iyo SS iyo Faambulambul iyo dhammaan kuwa isa soo yiyo. Ninkaan ree ayaa la eedadiis baa madhaa guri xeraale deganay intaa iga daysid. Abti, gabadhaas waxaan ballan qaadayaa, Faadumana waa joogtaa, in adeerkayna waa joogaa. 5000 baa i maqlaysa. Hal garaafaa gabadhaa haddii loo geysta anaa mas-uulka ah. Gabadhaa gurigeeda
Waa ogahay, laakiin hadda lagu soo garaaca anoo la hadlayn abti aa la garaaca guriga jug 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 jug.
Abti, maya, beenta iyo dulqiga ma fiicna. Gabadhaas in la taaban annaana laga taqaanaa. Meeshaan sharci baa ka jira, boolis baa jooga, maxkamad baa ka jirta. Subaxdiina gabadhaas annagaa u imaanayna, maxkamadda iyo booliska intaba geenayna, inta annaga inaga ballanqaadayna. Ma fiicna qabiilada iyo dadka in la jaa'ifeeyo. Gabadhaas waa gabar walaasheena, waa gabar nagu xille, waa gabar dumaashideyna. Qof bini'aadamna saa u taabanaysa ma jirto.
Shiiqaana waa culummadeeni dee lagama dheelo.
Intaas
Afhayeenow, muhiimadda hadda meesha taala waxaa waaye gabadha kaxeeya, saldhigi iyo boolis ha loogu dhiibo, meel ha seexiyaan, diyaarad ha saaraan, caasimada Muqdisho ha ku dejiyaan.
Maxaa maya, maxaa loo kaxeynaya gabadha? Gurigeeda joogta ha seexato.
Way gabadha waa la furay, gabadha waa la furay, maadaama gabadha wiilkii intuu dilay uu
Waaga hadduu baryo
Fiiri, gabadha waxaa loo kaxaynaa amni maaha, waa lagu garaacayaa, iyadana safety ma dareemayso.
furay. Amni ma haysato.
Yes.
Magaaladan waa magaalo amniya, waa magaalo ciidan jiro, waa magaalo sharci ka jiro, dadka lagu xadgudbo.
Wiilka oo taliyaha SS Dhow yahay nimankaas, nimanaan kalsoonaha waa gacantiida midig, ma fahamti?
Waraa dhegeyso baastar iyo annaga ilmihii nala keeno hadda kaxee nacalaa ku dhalay.
Waa diyaar. Faadumo, waa la kaxeynaa gabadhe. Gabadha waxaa la rabaa in adeer yaa wax laysku qalqaldin, baasha la fogeyn oo meel aysan jirin la geynin.
Aniga marka maya Qola aniga asku fiicannaa jirto.
Gabadhan safety inay noqoto gurigeeda, mas-uuliyadeeda wixii ka dambeeyana la iskugu yimaado waa diyaar.
Kala aamusa, diray diray kala aamusa.
Diray diray aan leeyahay, dirna shaqo kuma leeyahin annaga ay dhegeyso. Daahir, hadda Faadumana waa joogtaa. Gabadhaas ciddi ku keesaana qof saa u fiiri kara ma jiro.
Afayeen, afayeen.
Horta afhayeeno, midaa la iska rabaa.
Xagee joogtaa abti? Adi abti, xagee joogtaa afayeen?
Gurceel, hal mar iisug. Afhayeenow, korkeeda lama taaban karo, waxaasi waa laga soo tegey. Ninkii gabadha waa dilay, gacan waa ka jabsay, hadda gurigii ku soo gargaraacay. Idinku waxaad samaysaan, kheyr Allaha idin siiye, gabadha guriga askar u dira, guriga ugu taga, ka kaxeeya, wadankeedina ku celiya.
Afhayeenka hadda hadduu tago waa aaminayna.
Waa intaas un, waa muhiimadda dhanba waxa
Afhayeenka hadda haddaa u tagtid waa aaminaynaa. Afhayeenka lambarka gabadha ha loo dira, ha u tago.
Afhayeenka waa kalsoonahay, afhayeenka ma jooga, meel kale ku maqan yahay.
Annaga gabadha
Adi maa tagtid adeer, maxaa kaa qaldan?
Anaa intaa
Okay,
Adiga anigii soo wac, fiiri, adiga anigii soo wac intaan ku jiro, orod tag.
Faadumo, Faadumo, ukaadi.
Maya, asaga ma joogin, meel ku maqan yahay, meel furan oo jooga.
Faadumo. Okaadi.
Maya, aniga anaa hadda ka
Afhayeenka
Wuu joogaa, wuu joogaa, wuu joogaa.
Daahirow, gabadhaas inay wax la yeelin oo barta gurigeeda lagu tago, boolis ugu tagaan, intaa wax la yeelin, intaa anaa nalaga taqaanaa.
Kuwa badanaa hadda soo
Ay, hadda ka shaqayntaa.
Inta anaa hadda ka shaqaynaya.
Ay, intaa ka shaqeynaya.
Adeer deg, waa ku baryaa, waa ku sugaa. One minute.
Daqiiqad.
Haye, haye, adeer, haye.
Daahirow, arrintan kale la wadwadana joojiya. Hadda anaa keenayna, ayadoo lala jooga anaa kutusayna. Daahirow, anaa hadda u keenayna.
Haye.
Gala hawsha gala. Warle maa la wadaa, wargeley mu noqonaa.
Gabadha waa noo saaran tahay.
War Safiicu kaa soo follow gareeya.
Qofkay tahay.
Caawa baasha reexeraal bay ku timid.
Follow follow me.
Caawa idaacadda
Wallahi reer Xeraal waa jeclaa.
Marka kale hela Daahir Cali
Reer Xeraal waa jeclaa.
Falaqada idinkeeda saaran tahay.
Daahir Cali soo cadaalad ma tihid.
Ninku waa wacay.
Daahir, dhegeyso, Daahir Cali soo cadaalad ma tihid.
Yaa.
Horta Guriceel baasha waali, Guriceel baasha waali, adiga xalaa la wadaa.
Idaacadda fiidnimo, falanqada qolka daraamada isku diyaari.
Baasha
Faadimo Buraanbure istaagaa lagu
Guriceel baasha waali, xalaa la wadaa, xalaa la wadaa.
Haddaana surracayn cadaalad maha sooma Gurceelow.
War ayada kuweyn soy soy aniga may falqeyn kadhi, maxay falqeynay?
Walle iyo bille tim daraamaan dhahay, idin cafi mayno idaacadda fiidnimo.
Haye waay.
Qof kastoo qolka joogana idaacadda fiidnimo yeysa idin dhaafin caafalowga.
Ani akhlaaq waa leeyahay, falaqa ma soo
Gabadha horta waa inaan xal u helnaa kabacdi falaqada waay.
Buraanburay maanta soolada adiga iyo qabiilkaaga ay saaranta adkeysiga badan.
Maya wallaahi gabadhan gabar dil loo quura xataa Gurceelo gabadha beejkeeda gal waa wallahi gabadha beejkeeda gal Gurceelo.
Annaga Annaga kiiskan maxkamadda waa isku dira.
Gurceel gabadhan gabadhi la dilaayo maaha, gabadhan gabadhi gacan loo qaadayo maaha wallahi.
Ina adeer fiiri.
Idaacadda marka dili baan soo balaqaya.
Horta aan is dhegeysano, horta aan is dhegeysano hadalka isiiya. Kiiskan annagiyaa madaxa isla galnaba. Gabadhan gacanaa jaban, markaasaa laleeyahay waa naagaa furnay. Waxaas aqli miyaa? Daahir Cali soo cadaalad
War haddana qof gacan loo qaadi kara maaha gabadha. Gurceelo beejkeeda ma gashay, gabadha beejkeeda ma gashay.
Maxaa u geli waaya Daahir Cali soo annagii naga soo horjeestay miyo Daahirow?
Waa taqaanaa yaa agarta u dirsata 2 minide Galmudug faatax kuma deganaa la dhaha. Hadday kala wareegayaan dhaqdhaqda jooji gabadh ilaa meel la geeyo, kabacdi nimankaan ha hadlaan.
Waa sax, naga aamuso, waa run.
Waa run, waa run, anugu dirinina.
Meesha haddaa tubaraac tubaraac ma raba ani xal baan rabaa.
Wallahi Qofka islaamka caadi hala caawiyo, been ma sheegin dee Safiya abaay. Qof
Waa run, waa run, waa run. Gabadha safetygeeda laga shaqeeya, xoogaa falaqaynta hoos u dhiga.
Falaqada joojiya, falaqada joojiya.
Haa, wareedha Safiya Cukaashin caawa 40-ka ku xira yaa cinda cinda rasuul.
Safiya Cukaas gadaal uga sikata, Safiya gadaal u sikata caawa.
Maya, ani gabadhaasaa diidaano, gabadha inay safe noqotaa rabaa.
Annagoo wax hagaajin karta inaan wax cayna ma
Xalka muhiim, xalka gabadhaasaa muhiim.
Dhacday anoo dhegeysanayo.
Baba lagu maqla Daahirow, dadkaa cod dheera meesha hadlooyo, wallahi ma lagu maqlo, codkaaga gaaban, Daahirow.
Anoo dhegeysanayo. Baan barabar
Fiiri gabadha.
Daahir Cali mar dambe ma aaminayna, anaguu naga soo horjeesta, ka waran.
Galmud muudaa ka dhex hadlaysaa Fadal Barabar.
Taliya waa jiifaaldhaa ku xanaaqa ayri soo kac, jiifkiis ma aqaane. Jabtaa ku dhici waaye.
Bahasha wax waalay makuu sheegaa? Bahasha wax waalay iyo kiisku isagoo degan yahay, ninka marka la wacay uu qaylo iyo problem bilaabay, markaasaa cabsidu bilaabatay, kiisku waa deganaa walba.
Ani maxaa isoo wici weysay?
Wallahi billah may saas dhahay.
Because dadkaas qaar waxaa jira media iyo si qaab daran inuu waxaa laga yaaba mataqaanaa uu qaab kale wax u fahmay.
May, ani suraha balaayo ka malaystaba waxaan kuusoo wici waayey, waxaa dhaa waa xallin kartaa.
No, yani qof waxaa leeyay markuu yahay, haddana wiilka wiil yar oo dhalinyaraa waaya.
Marka baxar maxaa noo gelinaya? 360 is wareejisanayo dir qof dira markaa aragto waa nacamlayna. Awalna waxaa leed gabadha geed kastaa u fuulaynaa.
Kayuu yahay asiarka dhiblowga?
Waa cayr, cayr.
Cayr yuu ka yahay? Cayr is dhalna.
Ayaa la dabaqaac waaye.
War ayaa loo qofka dadkan u fafakanaysa reer Sheekh Yusuf waaye, ma iska aamustiniyo, ma aamusti, dadkan waa taqaanay.
Ma is naqaana, aniga walaalahayaa tihiin, laakiin inaad gabar Hadda walaalahayaa tihiin, laakiin gabar jabana meesha aniga eedadayaa gabar.
Waa isna dhalnay, ma naga xishootid. Hadda gabadha aa badbaadina dee, ha sii bulinin baasha.
Hadda in adeer fiir, anigu waa ku aqaanaa gabar walaasha
20 digrii wareega taliyihii dhana hadda waa jiifaaldha, waa xanaaqay.
Qof xelaan saacaddaa soo ma jeedo, dad soor iyo caano geel isku cunaa saacaddan wacay, mar hore seexdaan. Dirta anaa la deris ah, way seexdeen. Quricii weynaayo hoos jiifaa barkada ku ag taalla oo beebaha gubta yaallay. Waxaa rabtaa iska sheegay, maanaa dir iiga sheekayna. Gabar jabana meesha noo taalla oo shiiqaal ah oo culummadii ah, waa iscelinaynaa, dhiiggaan ugu karso, laakiin odagaan Daahir Cali Suwa mar dambe qolkaan imaanayna.
Xataa Faadumo Waana waabisa haddaa ogtahay, haddii kale annaga Galmudug faataxa kuma joogna, Camar waa baqanay, gabadha noo badbaadiye.
Jooji, jooji, waraa madax xanuunkaas.
Caawa Safiya Cukaas gadaal u sikata arag, waa nabad raadinaysa, xal raadinaysa.
Gabadha halista ku jirta hiraab waayo
Allah caawa nigu Allah caawa beela gabadha badbaadi.
May wallahi gabadha maasha, haddana gabadha xaadoo Gurceelo, wallahi gabadhan gabadha gacanta loo qaadayo mahay, gabadhan gabadha quraan la saarayo.
Korkeeda dhan xaadaa ku taal, bridge inay marsato.
Wallahi xaad gaduuda, weliba ta gaduuda.
Gacanta meesha ka jabantaa maarta, xusulka oo dhan lafaa ka soo jeeda.
Akshay maqlaysaa?
Waa marta Gurceela iga daran baarini.
Maya, qofta taran kale waa qoftii khamiistii jimcaha loo soomi jiray, soo ma?
Waryaa gabadha dimaashadeed inay isku soo noqonaa laga yaabaa, naga aamustaan, maxaa qaldan?
Ma la isku soo noqoto saa noqoshaa ku
Maya, noqod ma jiro,
Ma jirto, ma jirto noqosho, no.